Qoladii la qadiyey dabada taagtaagniyada lala midka xagga Subeer Awale soo lugooday ayaa iyaga laftikoodu wasiir ku doodoonaya waa la maqlay masiida caaqil halkaa.
Xor Muuse Biixina ma matalaan, dee af reer bay ku hadleen. Muuse Biixina waa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan oo buurta aasaasay oo habeenkii 13-ku dhinteen toddobadii fiidnimo la qosqoslayey ayaa runtii dee soo fadhiistay fiidkii yidhi dhiig dadweynahayga kursiga dhiig ku raadin maayo. Marka ina Biixi arrintan shaqa kuma laha, dadkani waa dad xora, laakiin de Cabdiraxmaan isagu gacan libaax isagaa lahaa. Marka ina Biixi arrintan shaqo kuma laha. Dhallinyaradana waa dhalinyaro gadooday oo cadhootay oo iskoodu cadhootay. Dee mar haddii Caara 2 milyan lagu soo xareeyey, Gacan Libaaxna dhowr milyan lagu soo xareeyey, dee 10 milyan una lagu soo xareeya kuwaana.
Waay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa baraanu dhiiba war. Soo dhawow sanatarow, sanatarow, soo dhow.
Dhowahay, aad baan idiin salaamayaa. Caaqilkan iyo waxaan jeclaa laba su'aalood un inaan weydiiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo caaqil, waxaad ii sheegtaa meeshan waxbaa ka dhacaya iyo kama dhacayaan laysku haysto ilaa iminka 2 bilood muddo ku dhow dhow waxna way socdeen. Miyaan system lagu xisaabtami karo oo yacni dadkii u dhexeeya oo odhan kara adna waad khaldantahay, khaladka jooji, idinkuna waa khaldantihiin, waxaase xaq u leedihiin, idinkuna waxaase xaq u leedihiin, system kale odhan kara horta meeshii ma ka jiraa, mise waxaa lala sugayaa Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelade inay wax kala yidhaahdaan?
Systemku waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna dee hoggaan baa loo doortay. Cabdiraxmaanna caayiladda markay burar isu qaadato oo waliba biletalelan gurisalada isu rakibato, dee anaa kala qaban jiray oo la isariyado oo wadadaa biibsiga ilaa New Hargeysa burar la isu eriyado, dee anaaba kala qabanayay. Marka Cabdiraxmaan xal buu waayo, dee waa arrin Somaliland oo dhan ogtay, caayiladuna ogtay, Garxad soo dhanna ogyahay. Marka qoyskiisoo burar isku eryanaya ayuu bustahaysa saaro u seexdaa. Marka lala hadlana wuxuu idhahdaa: "Waaye, miyaa lagaa gardaraye? Waaye Caliyo, miyaa lagaa gardaraye? Waaye Jaamaco, miyaa lagaa gardaraye? Waaye Caashay, miyaa lagaa gardaraye? Haca waaye Cibaadoy, miyaa lagaa gardaraye? Waaye." Bustuhu dib ugu noqdaa. Waar ninka caayiladii kale guri kari waaye Liibaan ku dhex dhintay ee sidii laysu haystay kursigaanu ku helay ayay yidhaahdeen Ciisiya Gadabuursi. Tiun baa ka taagan. Ciise miyaa waa ku qabsanaysaa Gadabuurso bal yara kaaray, waxbaa kasoo kordhay arrintii. Masaas ahaa, bal waayahay, carruurta iga dejiyo inta lacagana qaata. Marka dee runtii ninku nin go-aan le maaha, waa nin labaclabaca, waa nin go-aanku haladaygla maaha, hogaamiye maaha, nin ummadda wadi kara maaha. Ilaah iyo intii taqaana wuxuu jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. 13 sano ninaan isu ag fadhina weeyoon aqoon gaara u leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan. Waxa weeye nin laba qof kala saari kara ma arag weligay. Maalin baan arkay isagoo mala qof kala saarayo le wuxuu yidhi: "Xaashaan libinkaa xistiyey xumihii waa yaabe." Maalinta dhasii Khadar ina Khayre iyo Khadar islaayeen ayuu Khadar caagad ku dhuftay. Maalintaasay igu horreysay iguna dambeysay. Uu yidhi: "War dadka daa." Maalintaana ina Khayre malaa inuu cararuu doonayo iska tago. Waa taariikh caana oo Xamse Khayre uu ogyahay. Marka Cabdiraxmaan laba ri oo gees iska ridaya oo xayawaana oo aan hadlayn oon doodayn xataa ma kala qaban karo oo yacni ma kala saari karo. Laba riyoodoo gees isku martay. Marka hawlka culus baa loo diray. Ilahayna wuxuu inna macal cusri yusra. Cabdiraxmaan waa kaa sanad dalkii la daalaa dhacay, la ambaday, la lumay, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland la ambaday, ummaddii Somaliland yaabantay, 90% Garxajisweyne uu yaaban yahay oo aanu hareerahaasaa u eegayn oonu lehnay sidee wax loo wadaa. Marka de markaad Somaliland gaadhigii baska ahaa ee rakaabka ahaa ee ictiraafka doonaya, qarannimada u socday, haybadda u socday, darawalkii baa kala lumay. Deetana marna dee taayir baa ka banjaraya, marna gidaarku kasoo jaraya. Waa intaas waxa meesha yaalla.
Waa mahadsan tahay caaqil waaye.
Haa, aad baan idiin salaamayaa.
Hogaanka halkaa iska dhigno ka Somaliland.
Tacaala wabarakaatu.
Waxay iyo In yariis wow.
Caaqilka
Ka Somaliland ahaan ma waxay dani ugu jirtaa buugga in halkaa lagu qabto, mise wax dani ugu jirtaa ma jirto? Haddiise ay noqoto Somaliland inay midna u dhawaato midna ka fogaato, oo yacni mid siduu rabo ay u yeesho, dee kee laga kaaftoomi karaa?
Maaha eeg, xallaan iyo hoggaan baa haysaa. Meesha waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis baa shir qabsan kara, Habar walbaa qabsan karta, Ciisaa qabsan kara, Gadabursaa qabsan kara. Wax ummadii kala gurun baa loo baahan yahay, qaranka iyo dowladnimaduna ay shaqayso. Marka dee anugu garan maayo beel beel shir u diida miyaa labada daamood ee Burco shira laysu diidi karaa? Eeg, marka eeg, dadkii baan xal u baahnayn, dadkiina waxbaa loo sheegay, wixii loo sheegay in laga shubaa loo baahan yahay. Marka dowladdii ka shubi lahayd meeday? Dowladdii wax kala dejin lahayd meeday? Sawnigan kule ninka cayladiisa kala saari waayey Garxaj soo dhani og yihiin ee labada qofeen anigu ku dhex dhimanayay saddex dhaawac ba iga soo gaadhay. Qaarayaasha iyo bungadaha iyo baangadaha marka laysu qaadanayo, koox dumara iyo koox ragaba laysu laayo, gawda layska saaro. Waa eeg, marka Cabdiraxmaan Busta xag guriga xagga sare u koraa, uu naga kori jiray. Anigu ahaa ninkii ku xiiqeeye kala qabanayay. Marka hadda imikana ma Liibaan baa loogu yeedhaya Saylac iyo Salal? Waa maya. De waa intaasu.
Waay, iyo waxaan siinayaa ninkaa igu qoran tahay maya Xuseen wiilkaa inanta kaa soo inantaasa kaa soo horreysay, sultaamada kaa soo horreysay. Waay, sultaamada ay soo dhaweynaar.
Waan dhowahay Liibaan iyo Nabiilba, waan salaamay, waan saaran dhammaantiinba. Liibaan, waxaan ku weydiinaya su-aasha madaxweyne arrinkan Saylac. Wuxuu yidhi buuggan waa lagu qabanayaa oo waa kii ayaan dhaweyd waxaan ku yiri baahiyo ilaa lagu qabto, haddana wuu joojiyey baan maqlay. Waa maxay markaa arrinkaas? Ma maqashay adigu? Maxaa uu soo diiday? Marna waan ku qabanayaa buu leeyahay, marna ku qaban maayee.
Markii koowaad Ciise tandhooyinkii bay soo qaateen, suuliyadii bay dalbadeen, Geeska Afrika o dhan baa laysaga imanayay, qurbajoogtii baa tigidha soo goosanaysay, iyagoo wixiiba wada diyaariyey oo wada diyaara ayaa dee Gadabuursi hadleen. Gadabuursi u tego, wuxuu yihi lagu qaban maayo, lagu qaban maayo. Haddana Ciisaa gadooday. Ciise u tegayo, wuxuu yihi bal suga salaadiintii Gadabuursi aan la hadlee. Kiish lacag u qaaday inankii gobolka oo kii gobolka odayaasha u yeedhay, oo kiishkii lacag ahaa baa la qaybiyey. Odayaashu markay kiishkii lacag ahaa iska cuneen, waxay dhahaan arrintaasi way nagu adagtoo laguma qaban karo, oo arrin aanu yeelayna maaha, bal igu kale buu haddana madaxtooyadii baa loogu yimi. Haddana waxay dhahaan arrinkaasi ma suurtogelayo. Haddana Ciisuu la hadlay, wuxuu yidhi arrinkaasi bal waa laga soo fikiraya. Maya mu odhan, lagumana qabanayo mu odhan, oo go-aankayga horaan ku adkaysta. Laakiin Gadabuursi wuxuu ku yidhi go-aankayga horaan ku adkaysta. Ciisena marna wuxuu u sheegay waa lagu qabanayaa, haddana lagu qaban maayo. Iminkana way ku adagtay Ciise in loo tago lagu yidhaa lagu qaban maayo 5ta bisha. Marka waxa weeye xaydha jecli beerka jecli, waxaasna de waa hogaamiye la-aanta. 75% baa Garxajsiiga diiday in buurta laga soo dego. Haddana go-aan hogaamiyaan ku qaatay oo forna majoro wata in la degayo. Marka dadka hogaan baan unay, way cabanayaan iyo iskriin baa la iibinaya iyo way ku caashiqsan yihiin iyo way ku dhaliilayaan. Muhiimaddu maaha, muhiimaddu waa hogaanka. Ummaddii aan hogaanka waa waxaan idhi dega, waa la degayaa. 59 islaamood baa telefoon soo diraya, intaasoo dhalinyaro iyo shacbi iyo ummad joogta. Hogaamiyuhu wuxuu u baahan yahay go-aan tangible oo justifiable inuu qaato oo direction iyo toos u baahan. 75%kiina aakhirkii way nagu soo daba fayleen, oo waxa weeye dadka shacbiga dariiqa lagama hogaamiyo, ummadda hogaamiyaha dariiqa lagama hogaamiyo. Marka ninkani haddii kuwa dariiqaba xataa kan wax u tari lahayd, marka ninkani isaguna hogaan maaha. Islaamaha dariiqa xataa dhaamila hadday maanta dee wax u taraan, laakiin hogaamiyaha sidiisaba directionka isaga haysta. Marka dee darawalkani subaxna galbeed buu kasoo jeedsanaya, subaxna bari, subaxna waqooyi. Marka daalaadhaca iyo jahada haysata dawakhaada leh, ee tala la-aanta leh, ee hogaan la-aanta leh, ee go-aan la-aanta leh, waa ta dalkii bartaa dhigtay. Baashuna intay cayladiisa ahayd uu kala saari waayey bay ku wanaagsanayde. Dee mar hadday qaran noqotay waa tala farakahaade.
Waayo caaqiliin caawa ugu daranto wuxuu yidhi imanka qoladiga odayaashii wuxuu ku yidhi waaye iska taga, lagu qaban maayo, Gadabuursiga waa iskaga yimaadeen. Wuxuu haddana wuxuu yidhi inta ciidan ciidan fara badan fara badan.
Xuseen baa kaa horeeya. Ku daaliyo.
Walle mar haddaan galay waan iska yaro wadaya, iska daa Xuseen, iga raalli ahaada.
Anaa kaa horeeye, sidaasay malaa ku wanaagsan.
Barhayna abdheegareeyo tahay markaasna falanqeyn isagaa meesha inoo joogo darawaliintii.
Way, Caawa wuxuu yidhi Ciidan badan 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 intuu keeno kale ayuu wuxuu yidhi Waa la qabanayaa xeerkii hoos buu yidhi, waa la qabanayaa cidda hadashana beerka kala gooya.
Inta update-ka.
Ciidanka la keenay waa la yaabaysa ilac iyo low iyo cadcaawa alaankaasay Berbere ka soo socdaan iyo xaggii Hargeysaba.
Caaqilka u sheegaya Lahaa meesha waxaa lagu rogay wax alaalo wixii meeshii.
Haa, odayaashkeeda bursina wuxuu ku yidhi lama qabanayo. Marka haddana qoladii kale xaggan uu la soo hadlay, wuxuu yidhi waa la qabanayaa, wixii iswaala idinku dhegta dhiigga u daray buu yidhi. Ciidankii halkan baa noogu yimaadeen, waxay idhahdeen wixii la iswaala dhegta dhiigga loo darayaa. Qoladii Jabuutina waa diyaar, habeen dambe fiidka laga yaabaa inay ogaaskii ay yimaadaan meeshii oo dee qoladan kalena helikobtera soo kaxaysato, ciidankeeda kalena halkan ku reebto. Saa warkaasaan hayaa. Dee warka kale, su-aasha labaadna waan dambeysiisanayaa iyadana.
Waay, bal horta caaqilkan horta midh su-aala ku celinaya, marka Xuseen baan siin doonaa. Su-aashan caaqilka ku celinaya waxa weeye, caaqil, odaygii maad dee magaranaysaa Cabdiraxmaan inuu gacmaha haynan lahayn, kolba intuu qolada sifeeriyadda qori dabla dhinac kaga dhajiyo, kolba lahaa fuuf, kolla afuufaya, kolba dhinac buu kaga dhajinaya. Ma isleedahay godkiisii baa biyo ugu soo galay caaqil oo bahashii uu dadka ka deydayay malaha daaqada u saaranta welcome inuu yidhaahdo baa u harsan siidaaba?
Habarawal aad buu ugu dulmeeraystay sida helicopterta, waana gocasho iyo xumaan, maaha hogaan iyo leadership. Hogaamiyuhu gocasho ma laha. Wixii dhacay horaa looga socdaa, hadday noqoto agabar iyo tii ka dhacday, hadday noqoto meydkooda banaanada lagu tooganayo, hadday noqoto bankii Wajaalowna jirto Xuseen Sheer kula galay Jaamac Gaabuushi iyo isagu, hadday noqoto 11 caaqil oo aan Somaliland iyo Siyaad Barre xataa ka dhicin waqtiguu xukumayay kacaankii, oo hal maalin sida dabaajiirta xaajiyada lagu guro, hadday tahay 400 oo ciidan ah oo lagu ballamiyo Hudheel Mansoor, hadday tahay Xawaadle iyo xaaraantii ka dhacday, hadday tahay sida cad ee badheer kale ee qaawan ee la leeyahay dowlad baa jirtay loola soo baxsaday xisbigii Kulmiye ee beeshii dibadda looga dhigay, wuu ku dulmeeraysanaya wuuna ka daydeeya. Dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Hadday jabhada samaystaan, hadday xanaaqaan iyo hadday qayliyaanba. Cabdiraxmaan sanad buu fadhiyey sanadkaana Subeerawal, hadday Wajaalati iyo sarifkii, hadday tahay xamuulka iyo gawaadhida iyo shirkadaha baabiinta Ciise Muuse, iyo hadday tahay kelmadda Habarawal waaba dembiyo lixna lagu xidhayo sheekh, sida helikabtartuu ku dulmeeraysta. Qof reerkana haddaad ku dulmeeraysato waad ka helaysaa. Hadduu xataa iyaga ka waayo, dee waxaa laga yaaba baasha inuu Boram iyo Saylacba ka helo subax waagu markuu inoo beriyo. Laakiin qolada Subeerawal si xaaraana oo cuqdadaysan oo cabasho leh oo nugayl leh oo fawaaxish leh oo tolnimo ka fog oo hogaannimo ka fog oo reer waxa weeye dowladnimo ka fog ayuu aada ugu dulmeeraystay. Saakana wuxuu soo karaystay political prostitution, wax alaala wixii dhilowyahanka ahaay oo dhan waxoogay Habar Jecliya Habara walow isri ku cabsi gelay, muxuu ahaayey jindagaga beri soo cunay kuwii shalay isagaba caayayey. Marka inta Arabay hadlaysana Cabdilaahi Darawal oo toddoba qof ku hoobteen ayay wax ka ridi laayeen ama danaha Arab bay ka hadli laayeen, laakiin beel kalea loo karaysto political prostitution. Waxaa la yidhahdaa dhilowyahan. Dhilowyahankana waxa weye dadka ka dhilaysta calooshooda, calool baahanay bal maxaan cunaa. Marka laba Habar Jeclaa iyo laba Habar Walaa maanta la yidhi Subeer wal caaya. Marka waa ninka cashuurtii dadweynaha ku bixinaya beelaha uu iscaaya isaflagaadeeya babababa ma bixi kartaan si Garxajis. War Garxajis sina looma gelin, dagaal sokeeyaa dalka ka dhacay, Garxajisna isagaa libinta ku sitay oo qaatay oo kreditka iyo darajadaba lahaa. Taasina casri jaahili bay ahayd iyo dalkii lasoo galo ee la qaaqaawanaa. Maantana malaayiin baa aqoon ka baxday. Subeera walla ciduuma hanjabi karto, beel loo hanjabayaana ma jirtee. Dalkan waa xadi qarameed iyo beele isu tegiyo ummad isu timi, wada jir iyo wada noolaanshunba ummadda lagu wadi karaa. Subeera wan lama kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Su-aalona inoo furayo.
Waay, Xuseen baa ule siida Xuseen baa waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa guud ahaan Nabiil iyo caaqilkana si gaar ah u salaamay. Caaqil kolley muxuu ahaayey, qof walba halkan ra'yigiisa ama siday tahay buu ka dhiibanayaa. Waa horta dalka iyo dadkaba muxuu ahaayey dowlad baa loo
Wax su-aalo miyaad qabtaa?
Inaad arrin yar baan soo jeedin lahaa, caaqilka laftarkiisa waan weydiinayaa. Waanaan soo gaabi doonaa, marka aad baad iga raalli ahaanayso insha Allah tacaala.
Hadda qeybta koob waay siida.
Waaye horta dalka iyo dadkaba dowlad baa muxuu ahaye ka jirta, dowlad baa loo doortay, madaxweyne Ciraa dalka loo doortay. Beelaha Somaliland hadday Ciise tahay iyo hadday Gudabiirsi tahay iyo hadday Samaroon
Ayaa ku yidhi lama dooranba? Inuu doorayo waanu ognahay, ma cid baa ku tiri ma doorna?
Waan hadday dhegeyso horta haya, hadday Samaroon iyo hadday Habar Awal tahay.
Cid u dhaaratay
Su'aal maad qabtaa? Nin su'aalo meesha la isku weydiinaya.
Beelaha meesha beela dowladda
Anagu meesha inuu haysto waanu ognahay. Su-aal haddaad qabto meesha ka inuu haysta anagu waanu ognahay, dadkuna waa ogyahay.
Uma baahana.
Yaa.
Xayeysiiska waynu dhammaynay beri inaga dhig.
Ha inaad dadki waxaad moodaysaa
Su-aasha weydii.
Maxamuud ow soo dhow, Maxamuud baa siida Maxamuud.
Anigo waan maqlayaa, waan soo dhaweeyay. Bal wararta Nebidow iyo caaqilkaba waa salaamay.
Waa bashaashadana garaaca intii la hoosta joogtay. Haa, siida siida Maxamuudow.
Waxaan u malaynayaa haddii xog maayo bisha day dee shirkaa ciisubaaba ka hadhay baan malaya dowladdeena malaha se u socoto. Mar haddii maanta qoladii sawirradii dib baa loo xidhxidhadaa lahaa, way mudaharaadayeen. Marka waxaan u malaynayaa inay shirkaasuba ku baaba'aysa tani. Mar hadduu madaxweyne go-aanba qaadan waaye, dadka hoos u nuugayo, xaggana ciidan kaga ururinayo, halkana ciidan baa u baxay, xaggaa ciidan baa u baxay, cid walba ciidan bay samaysatee. Dalka ma dowladaha ka talin mise jaamadaha ka talin? Waxaana isagaa abuurayaba, isagaa gacmihiisa ku samaynaya. Marka Allaha sahlaan leeyahay, dee anu tan u malayn maayo inay sii jiraysay, malaa xaggaasaa loo sii wadaa dee koonfure. Halkaa dusan baa la geenayaa. Intaasaan kusoo gaabiyeniyo waana degayaa dee. Ha, waan degayaa.
Bal waxaan u dhiibaya, ha ku daalino, ha ku daalino, su-aashaada dhamaysanaa, siida.
Way, war kalena waan idiin hayaa. Maraykanka, taliyaha guud ee Maraykanka, taliyaha Afrika ee Maraykanka, taliyaha guud ee Afrika ee Maraykanka u jooga, qaybta Afrika qaabilsan, waa kay Ciraayantii dhawood la shiray. Markuu la shiray wuxuu yimi Berbera, besna Berberuu yimi. Waayaan dhawoodan Berbera joognay, wuu yimi, isna wuu yimi. Waxa la yidhi bayskii geeye buu yidhi. Markaa taliyaha iyo kooxdii watay airportka markay ka wada tageen, dekedan alaab islahayn, alaab kusoo rogo, alaab maran oon bahale maran oon islahayn geeye baa la yidhi. Jooga ilaa labadii ilaa afartii iyo barhka waa xayiraanaysa dekadii, waa la joojiyey. Nimankaasaa galay, laash bay kaxaysteen, xagga kale bayskii kasoo galeen. Bayskuna waa ka xagga bari ka xiga bayskii ay Carabta qodaysay berigii dhoweyd, halkaasay kasoo galay. Markaan nidhi war bayska xaggan maxaa looga geli, waxaa yidhi waa diblomaasiyado, labciidina cida aragtaa la diidaya oo baddaba sootan la arko. Adugu hadalkii waan iska daynay. Ninkii qoraa wuxuu qoray jariirad buu qoray, wuxuu yidhi Somaliland waxa weeyaan waa maamul goboleed maamulka ka jira. Maraykankii markii uu tegey caawa warkaasaa soo baxay, Afrika ka soo baxday, qoraal uu ku sameeyey Afrika ka soo baxay ba waxa uu yidhi waa maamul goboleed maamulada badan ee Soomaaliya ka tirsan Somaliland. Ictiraafkeenina bisha 12aad baynu dee isku ogey dadka dee inoo ololeynaya. Marka bal arrintan caaqilka iyo Nabiilow dee aad baan idin weydiinaya, warkaa miyay la qabtaan dee? Bal idinkuna dee kulli xoga haysaan.
Halkaa Ictiraafka horta waa iska u waayo, meesha waa maqaaxida neero iskaga qaylaay. Waxaan sheegaya aan runta horta niyo bahasha runta inuu ka sheegay war bahasha runtaa jecel buu. War horta maqaaxida neero waa inoo siraadanta. Waxaan sheegaya, waxaad inoo sheegtaa in arrimihii Saylac ciidanka lagu daadgureeyey xukuumadda.
Waar horta Nebina afkaaga duqsiyaan ku noqdee, ictiraaf bay ka sheekaynayaan iyo Maraykan. Shacbigeenina isla caawadan Addis Ababa galabta laga wada qaylinayay, waa kayna galeerbe soo qoraya. Markaan telefoon u dirayna waa 75 qof oo ku xaniban magaaladii Addis Ababa oo qaarkood hudheelada dib ugu noqdeen. Markaa wuxuu yidhi maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya, nimaan quusay naftiisaa quusa. War maxaa ictiraafa inuu inagu duldumiyaa baan ka baqanaya anagu ye. War waynu ambannay. Qof ninkuna hadduu hogaamiyuhuna hadduu ambad yahay, dee dalkuna uu la ambanaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala dee haynoo sahlo. Ladooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaano dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiiyo dabku uu ka maqan yahay dem. Sawkaa ninkii bilaa bayteriga waa bayteri lowe, jaajarka wuu damay. Mar haddii hogaamiyaha jaajarku damana, dee qarankuna u damaya. Ku soco.
Kaas keligii baa arkay horta, ways arkeen taliyaha ka yimi Afrika ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, Ciro oo qurays arkeen.
Xagga Saylac, xagga Saylac ku noqo.
Markaa Ciraa ku yidhi sidaa marka.
Ha ku daarino xagga Saylac. Xagga Saylac ku noqo.
Saylac.
Ciidamada lagu daadgureeyey ma garanaysa labada dhinac dhinaceebuu ma garanaysa dagaal ku qaadaya ma xaggii caawa? Anigu waxaan xogta rasmiga ku hayaa inuu yidhi Ciisaha wixiis dhaqaajiyay madaxa laga gooy siida.
May, wuxuu yidhi Gadabuursigii markuu yidhi odayaashii ay swaalena yidhaahdeen annaga dad baa go'aan naga sugaya, waaye iska taga, laguma qabanayo ku yidhi. Way iska tegeen xalay toole, way soo caraabeen, waar lama qabanayo yidhi Cirabay reerkoodii ku yidhaahdeen. Caawa ilaa galabta ciidamuu sidaa loogu soo afuufay afuufo. Wuxuu yidhi cidda hadasho qoorta ka gooya, xeerkiina waa la qabanayaa.
Waa net warkaasi waa la hayaa, waa lana qabanaya. Somaliland iyo Jabuuti noo is ogyihiin dee. Wallaahi Gadabuursiga hadday isleeyihin idinkaa laydin garaaci, Ciisaa la garaacayaa dee, waa la arkay cidda la garaaco. Wixiiba ciidankiiba isleeg iyo adhigiiyo kulankii meesha way isleegaadeen inaadeer, iyo buuraa dhagaxoodii baa isleegaaday, ma garatay?
Taate.
Marka eeg Gadabuursi
War Gadabuursigu aad uma dagaalamayaan oo kuwaas waa iska
3 cisho ayaa 3 cishaa Nabiilow.
Ciisaha labada dagaal
Haa, Ciisii wuu fahmay odaygu dee meesha inaynu hadhowto sidii yoocadiiba, yoocadaa la tegayaa, gurra Saylac baa la tegayaabaa laga baqday. Nimanka Ismaaciil lagu la tashaday magaraas iminka saa qoyna yidhahdaan yoocadii baa la tegayaa, maaragtay noocaasaynu noqon gaadhna. Ilaahay baa ciro garansiiyeyba aamu horcaa wuu taliyeybe. Yoocadiiba Saylac baa la tegayaa. Wallaahi inagoo buuraha Cali Caydh joognay odhan layn Saylac baa la tegaya, waa Somaliland ee iska dhulayn mogta.
War horta wallaahi caawa caqli buu keenay caaqil hadduu magaranaysa.
Caqli buu keenay caawa. Wixii hadla beerka goygu 3 cisho ayuu qabtay Ciise inuu yidhi 3 cishaba ku dhufleeyey meeshii.
labada hala cadaadiyo.
Wallaahi warkaasi waa turistu, waa halkii sudaamideeye, waa turistu warkaasi. Annagaa meesha joognay marka kawdhi way soo baxayaan iyagina dee berri fiidka ayaa leesleeyay siday usoo baxay magaraasa macal helicopter baa soo yaa.
Ahmiyaddu waxa weeyaan inuu dhinacuun ku afjaro, ile waa kan la
Caaqilku ha falanqeeyo caaqil in magaranaysa Samaroon Ciise la doortay oo Samaroon intii la yidhi wixiis dhaqaajiyo madaxa lagu dhufto siida.
Horta eeg, inuu go-aan ba qaato ma hadee wixii dadkii oo kacsan, laakiin dee waa ka hogaan la-aanta iyo daalaadhaca wixiiba hogaamin waayey. Xasaasiyadda dadweynaha oo kacsan in dee uu dhacdo mabay ahaynba. Waxa weeye dee dadku marka ay go-aan la kala qaadan waayo dee madaxa la isla gelaya. Marka dee reer Borama wedinka reactionkooda arkay, waa reaction culus. Waa gobolka ku dhaatay saaka ka badqaba ee aan reer Sheekh Saxaaq ahayn, waa dadkii qarannimada Somaliland soo aasaasay, waa lafdhabartii dowladnimada. Marka dad fudud maaha, hawl yar ma laha, waa hawshoodu ma yara oo ma sahlana. Haddii dee waxa weeye warbeena uu intuu dee Cabdiraxmaankan aqaanay intuu dee ku yidhaa lagu qaban maayo, dee lagu qabto. Marka iyadoo dee dadka isla fahmeen mooyaane inuu yidhaa waa lagu qabanaya, dee waxa weeye jariska xornimo iyo indhacadays. Dhanka kale dee ma saameyn yara oo dowladdii Jabuuti isaga maal gashato rasiidha ka haysa oo sir iyo sawir iyo socdaalba dee fartii iyo suulkii saxiixii laga hayo, maaragtay ilaha dhaqaalaha oo ku xidhan miisaaniyadda qaranka iyo qeybta Wajaale gawaadhida waaweyn xamuulka imanaysa iyo ahmiyadda xadkaasi leeyina waa arrin aada u muhiim ah oo beertaasi beerahaasi ay runtii dee gorilla war iyo ambushkii maalmidhow talo ay galeen dhaawac weyn ku ah qarannimadii. Marka dee labada dadna waa labadii shacab ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna waa xadka gudihiisii uun. Shalayba rag baa isku hayey oo SSC soo xareynayey oo Cali Khaliif Galaydh habeynayey oo beelaha kala saarayey oo ummadda waday oo wasaaradda amuraha gudaha iyo madaxweyneyaal baa shaqaynayay. Marka inay ilaa iyo darajada laysla soo gaadho waxay idin tusaysaa hoggaan la-aanta, labaclabaca, daalaadhaca iyo majara la-aanta. Ninkuna haddii aanu tala haynin dee dadku waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho. Saaka waxa weeye intii talin lahayd ayaa geed lagu xidhay. Inaan talin jirin baa talinaysa, dadaan talin jirin hadday taliyaanna dee nimaan tegi jirin baa tagaa. Marka Saylac iyo Borama hadday saaka tagaan dee waxay ku tageen nimaan talin jirin baa iyo taladii gacanta ku haya oo ay u gashay.
Waay, aan u dhiiboyin juqraafi soo dhow ha qolada galbeed baan caawo badan. Siida siida.
Caaqilkan salaamaya horta, aad baad ii salaamaya dhammaan.
Wixii su-aalaa iyo wixii update aad haysaba siida.
Anagu waxaan hayaa, waxaan weydiinayaa su-aal caaqilka. Caaqilka waxaan maqlayaa Muuse Biixi wuxuu kasoo degayaa Etoobiya, Wajaalo soo marayaa. Dee taasi hadday dhacdo, maalintii dhibatana waa adiga arkay waxaa ka dhacay madaarka, muraayadii madaarka waatii waxaynaan garanayn ka dhaceen. Su-aasha, haddii uu halkaa uu soo maro Muuse Biixi, maxaa dee ka dhalan kara? Su-aashaasaan ku weydiinaya anugu.
Horta Muuse Biixi maalintii dhowtolo 2da kilomitir lugeeyey ee inantiisa banaanka cidlada uu dib ugu noqonayey iyo inankiisii, carruurtiisii iyo maatadiisii la kala daadinayey oo dastuurku u baneeyey inuu ciidan wato, oo anigoon waxa weeye dee sarkaal ahayn sideed ciidana diyaaradda hoosteeda aan la tegayay, gaari har yara oo hub ka buuxo laysiiyey oo madaxtooyada ka yimi. Dee garan maayo caqliyad ka wanaagsan. Maalintii dhowtolo Muuse Biixi qaranka isagaa badbaadiyey.
Shuftadii iyo mooryaantii abaabuleyd ee aan isleeyahayba malaha waa G21 baaba ka dambeeyey iyo dadkii uu la dagaalamayey, oo waxay ahayd dee iskuday dil, iskuday dilla waa same. Gaalada waxay tiraa murder and attempted murder waa murder. Iskuday dil iyo dil dee labaduba waa isku, waxa weeye wax isku mid ah oo isla halkiya. Marka falkaasi fawaaxish buu ahaa, waana sababta ay uga qayliyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka ugu waaweyn iyo newskana aynu ku jirno, ceebtii ugu weyneyd iyo Watergate fadeexadii ugu xumayd ee qaranka soo marta sanadkaas ayay ahayd runtii, oo runtii waxaana lagu kala baxay caqligii Muuse Biixi Cabdixildiid oo aa garanaysaa inta halkaanu kala joognay. Amaaniga ma aha, laakiin caqligiisii baa lagu kala baxay run ahaantii maalintii dhaweytoole, inuu inamadii celiyo, isna uu lugeeyo 2 kilomitir, VIP dina iskaga soo noqdo, oo inantiisi iyo inankiisi cadceedda laga xidhay, albaabka laga qufushay, geedhka hore iyo geedhka dambeba, qolkii qorshaysnaa ee fawaaxishka ahaa ee cadhaysnaa. Markaa qarankii dhuxulayaal baa haysta. Dee waxa weeye dadka dhuxulayaashuna waxaan dubur iyo mugdi ahayn lagama qaado, dhirtii iyo nabaad guurkii baa lagu wadaya. Marka de waa qaran dhuxulayaal haystaan. Su-aal kale.
Siidaa juqraafow.
Caawa waxaanu aragnaa dee adiga arkayo intuy Seylcaba horta meesha ugu daran ee caawa dadku ay ka baqanayaanoo magaalada Hargeysa iyo wadanka gebigiisaba loo dhegtaagayaa oo aan warkooda lagu badan yahay. Marka labadii beeloodna kolba been baa loo sheegaya oo laleeyahay adigaa saxsan, adigaa fiican, oo lala kala faqaya. Faqistuna ma wanaagsana. Waxa weeye dowladduna waxay qaadataa dee nidaam, ma garanaysaa, wax ku oola oo warkeedu inaa caddaysa looga baahanyay. Warkiina ma cadda, waa lala faqaya, dhegta wax loogu sheegaya. Qaar odayaal baa la macsuumaya, lacag baa la bixinaya. Odayaashii lacagtii markay soconaan, qoladii shicibkaabaa ku kacaysa ee dhalinyaradii meesha joogtay, wasiiradii baa imanaya, wixii baa saa iskugu malaaqan. Bal maxaa Liibaano waad arrintaa nooga
Waxaan ba Ismaaciil yaraa sameeyey baan maqlay be. Yaa sii daayo, sii daayo.
Aan maysi.
Horta dee Habarawal sanad ayaa cuqdad iyo caabuq, nabaradu markay xumaadaan malax bay yeeshaan. Marka waxaa dalka qabsaday dad cadhaysan oo qalbigooda ay malaxi ku jirto. Muuse laba doorasho qabtay, taladiina wuu wareejiyey. Cabdiraxmaan nataani ku dhisayna waxay ahayd inuu ummaddan isku wado. Maanta mucaarad iyo maxaafid badda isagaa madaxweyne loo dooranayay, laakiin inaanu hoggaan ahayn oo caabuq iyo malaxi ka daayso, qalbigu wasakhaysay, waxaad ku garanaysaa sanadkiiba wuxuu ku dhammaystay la dagaalanka beelweynta Subeerawal. Hadduu salaad hadday tahay salaadiinta Cabdalla Sacad oo salaadiin lacagtii cashuurta dadweynaha lagu bixiyo, hadday tahay agabar, hadday tahay ciyaalada jidadka lagu dilayo Subeerawal, hadday tahay 46 madaxtooyada laga soo eriyayo, hadday tahay caaqiladii, hadday tahay xamaalkii iskaashatadii oo laga baabiinayo, hadday tahay waxa weeye xisbigoodii oo lagala baxsanayo, bartaa lala soo fadhiisanayo, dalka dowlad baa ka jirto, Muusan ciraan dhabarkaanu ku haynaa. Yacni iyay ilaa Mansoor, ilaa Xabad, ilaa waxa weeye Hudheel Xawaadle. Sanadkaa waxaad moodaa in si qaawan oo badheedha macaawadana u dambeysay. Mid maxaa ugu dambeeyey buu yidhi, dhilowyahankii iyo political prostitutionkii Arab iyo Habar Jecla lahaayeen buu soo fadhiisiiyey, oo aan qadiyadda reerahood iyo deegaanadoodaba ka hadal, oo ay la daalaadhacayaan dowlad xumada ayaa loo soo fadhiisiiyo, layidhi "Ma baxi kartaan, ma samayn kartaan," sidii ciyaalka oo filin kartoona. Caqliyadiisa Cabdiraxmaan waa taa aad moodo islaan sariibad ka hinaastay oo hadlaysa, oo markuu dee laba Habar Jecla iyo laba Araba soo fadhiisiiyo isleeyahay waxa dhuuman doona belweyntii Habarawal. Wadhariga karka maxaa ka keena kulaylka? Habarawal wuu ku dul wareegay, yacni si qayralxad ugu dul wareegay. Waxaasina maaha hogaamiye, waa cuqdad, waa caabuq, waa malax. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay Dettol iyo anesthesia naftaada ku mud, ummadana adaa u wada madaxee. Haddaanad hagi karin oo aad sidii cayladaadii kala saari weyday ee aan maalin walba ku dhex dhaawacmi jiray ee aad bustaha isku dadi jirtay, dee inaad dadka hala goynayno macal cusri yusra. Ilaahay qofna wixii aanu qaadi karin ma saare, dalkan ma qaadi kartide inaad iska seexataa ku khayr roonayd. Hurdo badanna waad u baahantee, waadan kolba miis ku dulluloonaya, siibaddana xidhan kari laha. Su-aal kale yaa qaba?
Golaa waxaan doonayaa marba mid bay iga soo gelaye.
Siidaa begsow.
Nabiilow, waan ku salaamayaa adigii odayaasha kale golaha inagula jiraba. Kolley halkan baad kala yara saaxiibo dee fiidka waan iskala ka yara caawiyaa, sheekadiina marmar waan dhegeystaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga caaqilka iyo dhammaantiinba.
Oo kaa qaada, salaamullaahina, salaamullahi.
Marka hore niyow, anigu horta warbixin yar, horta buuggan caawa akhriyayo nin baa ii keeno buugga. Horta niyow wax caadi waa iska sheeka, waxba kuma qornaba buugga. Anigu waxaan islaa maxaa ku qoran, wax yaroo xeerar heerar iyo waxaa ka hadlayay soo jiray mooyaane. Jabhadahan iyo waxaan laga sheekeynayaana waxaa laygu yidhi niyow uun Ismaaciil Yare iyo adigu xukuumaddayba dib u soo gashay oo arrintaa waa la caddaynaya caawa. Xukuumadduna dee niyow waa xukuumad cusub oo iminka sanad jirtay, ma taageero run ahaantii. Dadka qaar markaan hadlaya waxay u qaataan inaan dee anigu xukuumaddaa ka tirsanahay, se kama tirsanayseen. Mid baa jirta, waxaan meesha dee masiirka yaalla waxaweye waa masiirkii ummadda Somaliland, hooyooyinkeeni iyo caruurteennii iyo masiirkeena dambe. Markaa dadkeennu mayna u baahnayn in aynu inagu juhdiga wax kala gelino oo siiba aan dee midterm election oo kale ama wax solution una xeerkeenu lahayn. Madaxweynahanuna 4ta sane dambe ninkayna haysaneeyahay, mayna ahayn inaynu siyaabo kale bulshadeenu abaabulo u dagaalano. Waan ka baxay.
Waajiba inay miidiyaha isticmaasho bulshada, waxaa ku waajiba in seydhigii ay u diyaargaroobaan bulshada, waxaa ku waajiba in maayarada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka majoritigiisa ay waxa weeye ku wareejiyaan xisbiyada mucaaradka. Bulshada waxaa ku waajiba inay codkeeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda iyo dabafariisadkeedaba ay hal xisbi isugu geeyaan oo aynu saaka badbaadino qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka oo idinka arkaya isku furan aad tidhaahdeen ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan shacbiga ay leeyihiin isku furan baa dhacay. Isku furanna waa fastuula, waa xanuunka kaadida iyo saxradu meel ay ka wada soconayso. Saaka Xamar, Villa Wardhiigle iyo Villa Hargeysa ande naajubay isku yihiin, laba ma kala aha. Run ahaantii qarankeenu wuxuu u baahan yahay badbaado. Qof kasta oo muwaadin oo lexjecla ka hayso oo dowladnimada iyo qarannimada iyo dalnimadaba garanaya waxaa ku waajibaa in la sameeyo iskaashi iyo isbahaysi ballaadhan oo dhammaan qabiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, oo aynu waxa weeye taladeena iyo tusaalaheennaba xisbi isugu geyno. Annagu waanu wadnaa talad iyo tusaalaha sidii ummadda loo badbaadin lahaa, hadday tahay waxa weeye sidii doorasho loo qaban lahaa, kaadharkii diiwaangelinta loo furi lahaa, sidii ummaddan waxa weeye dareenkoodan wada cadhaysan loo abaabuli lahaa, la odhan lahaa waxa weeye si nabadgelyo salmiya siidhi baanu sidanaaye iska tag. Cabdiraxmaanna nin culus maaha. Dadkii qarankan tacabka ku lahaa, dowladnimada qaranka iyo waxa weeye tacabka faraha badan la soo gashaday waa bartaa ka baxay. Cabdiraxmaan oo dhashii kacaanka 30 sano Siyaad Barre la fadhiyey oo Liibaan baaskiilada wiiljeer ku horgeeyey madaxtooyada, saakana wiiljeerka wuu yaallaa, stoor buu ku jira, waan hordhigayaa, soo bax baan ley. Wax weyn maaha, haynagu cuslaynina, waxaynu dalka fawdo u gelino maaha, wayna soo dhaafayaa, wuuna imanayaa. Su-aal kale ayaa qaba?
Waay, Khadar Bawla, Khadar, Khadar. Koolka degta ku
Waa Nabiilo, waa ku salaamay horta inaadeer adigoo ku salaamay.
Khadar baa kaa horeeya malaha. Khadar ninkaa degta koolka u saaray.
Ku soco.
Ah, okay, waay.
Ku soco, ku soco.
Waa Nabiilo, waan ku salaamay. Liibaanna waan salaamay, intan xaggan saraan wasaarana waan salaamay iyo dhammaan inta hooseba. Arrintaa fiis iyo fiisahan doonaya horta inaan caawa idin wax yar idinka sheego. Inaanu saaxiibanay baan caawa fiidkiis aragno oo wadankii ku socda. Deetna waxaan ku yidhi war fiisi waxaan meel qaato halkaas saam wuxuu ku odhan doonaa maya fiisan waxaan ka sheekaysa waa maxay? Wuxuu ku yidhi waaba kan waan sitaaba, indhahaygaan ku arkay baan ku yidhi caawa. Marka e-fiisaas wuu jiraa, dadkiina waxaa loo dhigtay isbaaro. Liibano, markaa maxay de qurba joogtu ay boycott, maxay de tallaabo ka qaadi karaan, maxaa la samayn karaa baad malanaysa? Caawa anaaba soo arkay baalku wuu jiraa.
Horta eeg, wuu jira iyo ma jira, cidi saaka iskuma haysato, oo dee taasi waa dood invalid oo caqli la'aana. Iyaguna inaanay xal haynin de waaba Cabdiraxmaan sanad halkuu Somaliland la marayaa la arkaya. Marka eeg, nimaan quus ahayn ay naftiisa quusa. War Cabdiraxmaan isagaa naftiisa ka quusa, oo lugihiisan uu ku socdo ka quusa, oo maskaxdiisa yaray ku jirta ka quusa, oo soo jeedkan iyo kursigan uu fadhiya ka quusa. Isagaabay naga cabanaya. Cabdiraxmaan isagaaba kursiga ka cabanaya ole hawshu way ku badatay, goormaan seexdaa? Eeg, Cabdiraxmaan isagii baa tacbaan. Marka nin kala cabanaya idina u cabanaysaa. Wuu cabanayaa, lugihiisan uu ka cabanayaa, calooshuu ka cabanaya, xoqayaa. In yar laba qof hadday guriga galaan biibsiga wuxuu odhanaya goormaan seexanaya? Eeg, Anigoo saa u taagan buu Cabdiraxmaan lahaa, goormaan seexanayaa dee? Saan daimka taliyu markuu ha baxay iska seexo. Marka Cabdiraxmaan isagii baa bacbanihi hataa guriga ugu gashaan mala guriga bibsiga maydaan gelini. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la martay. War nin Ilaah iyo naftii abuurtay tiisanaaba ku cadibaada ku dhex jirta. Cabdiraxmaan naftiisuu la rafanaya, wallaahi wallaan idinku dhaartay, idina waxa ka sheekaynaysaan qaran. Tiisuu la rafanaya ku culus. Anoo saa u fadhiya ayuu taliya Nimcaan soo galo, dushuu noo dhaafay. Deetana islaan kalaa sugaysay. Taliya Nimcaan markuu sidaa u baxay, islaantii saa uga soo baxday ayaa la yidhi waxa hoosta kugu sugeeyey Nimcaan sir dusha keena, bal goormaan seexanaya Libaano. Heeg, isagii baa cabanaya Cabdiraxmaan. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi haddaa aqoon u lahaan laydeen mabaydaan cabateen, wallaynidaan inaydaan cabateen reer Somalilaano. Haddaa aqoon deep down Cabdiraxmaan u leedii, dee wax ka culus baa la saara. Dembigana dadkii lahaa waa annagaaba ka mid a.
Haddaa hurdalaan baa haysa odaygaba dee, markaa waynu qasbayna, innagii baa waali ku jirrabe.
Hurdalaan maaha, maskax Ilaahay seexiyey ayuu Cabdiraxmaanna qasbaya, idina qasbaysaanoo leediin soo toos. Xisbiga maalin walba anigu laakiin ninkii keenay baan ahaa Red Bull London. Markuu saa uga khudbadayna Red Bull baan siinayay. Maalinta khudbadda leeyahay markuu kayre reer gabdoone agaasimaha amuraha dibadda.
Waxaa soo gurmaday Garxajis oo carabkii la
Ha, taliya wasiirka, taliya gaashaandhigga Carab wey, waa Habarawal, Habarawal jeceliya. Ninka Cira miyuu waalay horta? Cira miyuuna waalaya? Cira se maxaa ku difaaca Cira maanta? Taliyaha arrimaha gudaha, taliyaha militariga waa Habarawal, gaashaandhiggi waa Habarawal, booliisku waa Habarawal, wasiirka arrimaha waa Habarawal. Maxay taniyo? Bal Carabka maxay ugu dhiibaan meesha? Ya war maxaa samaynaa meesha? Ba iskaga tagnaa?
Waa taas.
Meesha ninkii Ciro muxuu Ciro dhibaato noo keena? Fiiri, taliyihii bileeska Habarawal, gaashaandhigga Habarawal, arrimihii gudaha Habarawal. Ilaa ninkan Carabi waa iska Habarawale. Ya maxaa sameynaa meesha?
Maxaynu samayn?
Eeraboorkii Habarawal baa ku qoran.
Maxaynu samaynaa?
Eeraboorkii Cigaal baa ku qoran.
Garxajisnimaynu ayay ku dhimanayna oo garxajisnimaynu meesha ku taaganay.
Uu ninkan meesha u dhiibanay dowladdii baa Habar walba ka wada dhiga. Maxaan ka haynaa meesha inagu? Maxaan ka haynaa meesha?
Maxaynu ka haynaa?
Moojidee meeshu maxay tahay?
Waxaynu ka haynaa.
Warkaysow, saaxib, muurka yargal suldaan waxa weeyaan xukuumadda dee habara walba haysata, ma garanaysaa? Way xaq baad u leedahay. Nimanka xabadda ridaya habara walbay ahaayeen. Kuwii TV-ga soo fadhiistay ayaa yidhi Muuse waa lagu qaldamana, habara walbay ahaayeen.
Habar bay Ahaayeen.
Cidda ceebta ku dhacaysaana Habar Yoonis weeyaan, ma garan?
Garxajis bay weeye. Xabadaha labada loo riday Habar bay ahaayeen.
Ha, marka
Kuwii salaadiinta yidhaa Garxaajisow iskaa siiya, Habar walbay ahaayeen. Taliyihii bileysku Habar Awal, wasiirka arrimaha gudaha Habar Awal, taliyaha militarigu qalbiga waa Habar Awal, qolofka waa Arab. Haye, hanabaad noogu dhegeysanay Araba taliyaha militariga waa iska Habar Awal de. Ha.
Sirdoonka macluuma Arab, sirdoonka.
Sirdoonka xitaa waa Arab, waa Habar Awal. Annaga meesha maxaa meesha dalkan waa la qabso, inqilaab ba ka baqayaaba.
Dee maxay tahay inqilaabi maca taliya wax wey Arabe.
Waa Arab wixii waa yagii Habar Awal wey.
Waaye.
Meeshani maxay tahay? Buurta maxaa korna horta? Buurta maxaa korna? War buurta maxaa korna, walaalayaal?
Habar walba buurta Habar buurta waxaad u fuusheen Habar Awal wadanka sii maamusho.
Buurtaa baas maxaa korna? Inay waddanka Habar Awal xukunto ka war.
Ha, oo Cigaal Habar Awal lagu qoro markaasa wadada Cigaal Habar Awal.
Taliyaha Habar Awal noqdo boliiska, wasiirka arrimaha gudaha Habar Awal noqdo, taliyaha militariga, taliyaha militariga Arab noqdo, Habar Awal noqdo.
Wasiirka madaarku wasiirka madaarku
Ilaa taliyaha militariga waa Habar Awal.
wasiirka duulistii Wasiirka duulistii hawadu waa Habar Awal.
Waa Habar Awal.
Eeg.
Maaliyaddu waa Habar Awal.
Markaa Cabdiraxmaan isagaa isdilaynayo waa hadduu nin qabiiliyey iminka shantaa wasiir iyo taliyaha waa ka dhigaa Habar Yoonis.
Maxaa haynaa inagu? Maxaa ku ma dagaalami karna dee?
Ma dhagax baan tuuraa? Dhagax miyaa tuuraa? Ma dhagax baan tuuraa? Inaa taliyihii bileeska maahi, kii militariga maahi, arrimihii gudaha maahi. Maxaan hayaa walaalaya? Maxaan Ciro maanta ugu dagaalama anigu? Taliyihii militariga maahi, kii bileeska maahi, arrimihii gudaha maahi. Ma dhagax baan tuuraa? Ma firimbi baan qaataa maanta? Biba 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 biba. War waxaan meesha u dhibnay muxuu ahaa? War waxaan meesha u dhibnay muxuu ahaa? Eeg, maxaa meesha u dhibnay annagu? Maxaa ku difaacaa maanta Ciro? Waryaa Ilaahay yaqaana, Arab buu ka dhigay taliyaha militariga, waa Habarawal, waa Nuux Ismaaciil buu isku ninka Habarawal. Waryaa maalintii Teera ma ogey? Maalintii Teera mid habar oo sheegta, mid Arab oo sheegta mujaahid waa oy habaroo loo oy. Waa wallahi ka mujaahid tigta soo gala, mujaahid soo qaata Teera saa teesuu Teera u yimi Hargeysa. Arabkii baa loo ooyay Habar Washa laalaabiku meesha madaxweynaha u dhibnay muxuu ahaa? Taliyihii militariga waa Habarawal, arrimihii gudaha waa Habarawal, wasiirka arrimaha gudaha Habarawal, wax kasta militariga Habarawal. War annagu ma dhagax baa tuurnaa marka madaxweynaha saa ku difaacnaa? War Cabdallah Ismaaciil oo maxaa ku difaacnaa ninkaan? War madaxweynaha noo keentay waa qoloma. War Cabdallah madaxweynaha aad doorateen meesha saarnay yuu ahaa? Yuu ahaa dee madaxweyne?
Wax badan oo horta dhaliila way jiraan, dhaliila way jiraan.
Waa garta.
Anigu xoog badan horta dhaliilo way jiraan. Laakiin ma dhaliisha dee ma dhaliisha Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisu leedahay mise wixii kale garanaysaa ee waddanka dee qas ku wada, dee wixii qas ku wada horta marka hore waddanka dadku waa wada dadka horta Somaliland
Aduu qolabaati ninkan xaysaas soo maaha?
Waa dad amniga jecel oo nabadda jecel.
Aduu ninkan xays baatay. Ciro maanta maxaad ku difaaci kartaa? Taliyihii bileyska ma tihid, kii militariga ma tihid, wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, kii maaliyadda ma tihid, kii nabad sugidda ma tihid. Who are you adugu?
Dee maxaan ahay anigu? Madax halkii wadankii kursigii ugu sareeyay maynaa waddanka joogin, ayna Cira u kaarkii Garxajisi inala xoqanayn.
Ciro ma Ciise Muuse mise waa habar? Waa Garxays horta.
Kee?
Dee Ciro waa iyo horta.
Waa war raaca Muuse Cabdillah.
Dee haddaa Garxaysigu yahay may kaa muuqata adugu? Ilaa Muuse Biixi markuu dalka haystay way ka muuqatay Habar Washe.
Yaa maxay muuqataa dee? Soonaga kule maaha wadankaba waxaan sii daaha dabadiisa.
Weli anu garan maayo hadda Ciro ma difaaci kartid. Sababtaan kuu sheegaya, taliyihii bileyska ma tihid, wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, kii gaashaandhigga ma tihid, kii nabad sugidda ma tihid. Who are you? Maxaad u qaban kartaa? Ma dhagax baad tuura kartaa? Ma firimbi baad qaadan? Ma buurtaad kori?
Dhagax baa la qaatay, dhagax baa la tuuray, firimbi baa la qaatay. Yaa tallaahi baa waxaan ku yidhi si walba waa loo cabaaday.
Kursigii waa saarta.
Oo mucaaradka mucaarado kasta la sameeyo waxaan ku waa lagu soo fuulay. Haddii mucaarado kasta la sameeyo maanta aynu nimi, aynu golihii halkii ugu sarreysay nimi, dee sidaynu ka doonayno iyo si ka dhow toona maha kuma hayno oo waayo.
Iminka hadday wax dhacaan, adeerkaa Ciro ma dhagax baa tuuri mise firimbi? Ilaa madaxtooyadii militarigii ma haysatid, bileyskii ma haysatid, arrimihii gudaha ma haysatid, nabad sugidii ma haysatid. Maxaad u qaban kartaa?
Cidaan ku mucaaradnay iyo cidaan ka mucaaradnay waanu garan weyn, waayo maanta maalintii hore mucaarad baan hayn, Muusan ku mucaaradaynay. Waxaan lahayn dalka haddii magaranaysaayey dee aad qabsataan, dee waxaan ku uri waa xunbaa idinka soo gaari doono. Waxaan ku uri dee waxaad noqon doontaan dad dee xushmad.
Ma kula tahay in dagaal uu dhaco oo dalkan aan bilaqaysano, Habar Washa dahabka haysta, lacagta haysta, inaan bilaqaysano? Inaa waxaa ma hayne.
Maxaa
Dagaalku ha dhaco, dagaalka inoo fiican, soo ma ogid?
Mid ganacsato kale oo adiguba aad leedahay inta ganacsato cid walba way leedahay, waayo.
Dee maxaa inaga galay? Wuxuun baan boobaynaaye.
Maxaa la boobayaa?
Inagu maxaa ku haynaa dalka?
Maxaa la boobi?
Habar Washa iswaalasa ma boobnaba.
Maxaynu boobi? Habaraa warsha iswaalaysa dee.
Dalkeen maxaa inagu ku haynaa? Ma iska boobna inagu?
Iyagu waa mid xayraan oo boobaya bay leeyihiin oo dhow.
Dee aan wada boobno, waxaynuba is wada boobno. Inaa meeshii edab la yeelan waaye, aan wada boobno, is wada boobno. Kabacdina AMISOM ha timaado iyo Xamar.
Yaynu boobnaa, yaynu boobnaa.
Kolley daanta Habar wada tagno, gacan dahab ku jiro waa helaynaa. Gacan soo gooso, lug soo gooso dahab ku jiro. Guryaha boorsooyin lacagaa taltaalaa la dhahay. Wallaahi guri kasta dahab baa yaal baa iyo lacag daanta Habar washa. Hargeysa ma joogta adigu?
Isku xaalad. Anuu haa, Hargeysa waa joogaa.
Dee adigu bililaqa tag, bililaqa tag, xabaddu ha dhacdo.
Inaan yaa billiqaystaa markaan Habar Jeclo daanta habar, markaan daanta Sacad Muuse tagana, dee dukaamo iyo waxa ku dad wada gacsanaya, nabadda doonaya, dad shacabo nabadda dad shacabo
War nabad ma rabaane, salaadiintooda soo kuwa qaylinaya maaha.
Masabeeye.
Dee sabeyse iyo waxaa soo yaqaylinaya.
Ya.
Waxaan qaylinaya soo yaqayn. Adigu maxaa kaa dhimanaya? Iska biliqaysa wax.
Soo kuwa nimankii yidhi maaha, maalintii horena ka hadlay, yidhi annaga laguma matelo Subeer Awalnimo laguma matelo oo saldanad laguma matelo. Dee ninkaas
Maanta miyay ka daba hadleen?
Maanta kamay daba hadlina. Maanta dee maanta waa jaaniska usuu ka galay, laakiin hore dee maalintii hore soo ku yidhi waa nin ninkaasi anaga waxba laguma matelo, kuwii Ciise Muuse iyo kuwii Subeer Awalkii kaleba.
Maxaa ninkan loo xabadeeyey marka?
Dee ninkan dee yaa xabadeeyey horta, yaa xabadeeyey?
Tee booliis.
Kuwa xabadeeyey iyo kala xabadeeyey isla awal un bay haayeen.
Oo kaalay, eerboorka magaciisaa ku qorane, magacii in adeerkii maxaa loo eerboorkiisuu yimiyey, maxaa loo xabadeeyey?
War dee iskaabkaa watun baa layidhi dib u jooga mooyaane, anuu xabaddu sida
Eerboorku soo eerboorkii adeerkii maaha?
Ya.
Eerboorkii adeerkii soo maaha magaciisa adeerkii ku qornaa?
Naadacadde.
May, Ibrahim International Cigaal Airport.
Haa, Cigaal Airport.
Soo eerboorkiisi maaha ninka? Soo isagu ma lahayn?
Cigaal Airport, Cigaal dee nin madaxweyne hore soo maray buu ahaa.
Dee magacii adeerkii baa ku qornaa soo maaha eerboorka?
Haa.
Maxaa dee loo xabadeeyey ninka marka?
Dee adugu waxay ahayd adugu.
Amay wajalaan ahayd, wuxuu wajalaan.
War anugu sheekada maan gaadhin, sheekada gunteeda maan gaadhin gunteeda.
Labada ninoo xabaday hadday Habar Wal ahaayee ka war, soo wajalaan maaha?
Qaladkaasi waa dhacay.
Haye, labada nin xabadeeye wax soo Habar Wal hadday yihiin waa wajalaade.
Aneo arrinkaasi waa dhacay, sax iyo qalad kugu dhacaba.
Wallaahi billah waa khatar weeye. War waa ku sii salaamay inaad barasho wanaagsan waa odayga Kay Show dhammaantiin.
Ina Cali Cabdi Sawmati, anuu si toos ah baan kuu garanaya inay Zaynab Xaaf ku dhasheen.
War maxaa hooyada kuu War maxaa hooyada kuu ninkana muxuu abowsanaa?
Xaaf ku dhasheen.
Barnaamij saaran baad ahayd.
Maya, reeraha kale aan ahayd Muuse.
Muuse Ismaaciila ree Cawlkii.
Maya, Muuse Aadan, laakiin dee waxaan hayeen markaas kale aan hayay aduu.
Mise adakiya dee abta qarxiska jooji, qarxiska jooji, ma fafaha baasha.
War anu ninkaa Cali Aadan ahay niyo.
Ree Cali Aadan baa dee qarxiska jooji, hay qarxid magacayge. Magaca aabbo waa caadi, laakiin magaca hooyada ma garata.
Ah, maya, waa sidaa ina kuu garanayaan kuu sheegaya dee hooyadaas ku nahay, gabadha Ibraahim Muuse isku nahay baa leeyahay.
Haa, waa caynkaa, waa caynkaa, waa saas wey, waa sacarinkaa sheegtay. Waa caynka maama Ibraahim Muuse ay ahayd, ree Caynaasha dhalay. Waa ku salaamaya.
Saaxiibay.
Haye haye. Waas qarxi meesha, qarax baa dhici. Waryaa, waabay qarxiye kaasi. Yaa maama ree Caynaasha dhalay wey, maamadayda, hooyaday ree Musaadan Caynaasha dhalay waaya. Cabdalla Cabdalla dhalay, Cabdalla Cabdalla dagaas, Cabdalla Cabdalla dhalay. Ha, laa billah tala, Cabdalla Cabdalla dhalay. Waata islaantaydaa soo gashay, islaantaydaa soo gashay. Tan waa iska kay jecesha, way rabtaa, tan way rabtaa, tan way rabtaa. Shukaansi baa.
Alla inkaar baa nagu dhacday.
Adigu waad rabtaa, eeg, jacayl baa ii kaahaya.
War jacaylkaaga cuna, dhegeyso iyo war.
Wallaahi billah waa jecesha, ma garata.
Islaan in adeerna adeerkay baa toon ku jeclay, maxaan ku jeclaan waay soo in adeerkay.
Xaggaa ma aha, Ilaahay diinta hamin dhawto, anigu kugu dhegan baa koryo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Tu ha ku maqasho, ha ku maqasho in adeertay islaantaada ha ku maqasho.
Ya.
War maanta waxbaa dhacay, ii waran.
Maxaa dhacay?
Waxba may dhicin, waxba. Waan ku ima akhirin doonaa ninkani, ka waran.
Ma tii eerboorka?
Haa, iminka Muuse Bixi waaran baa laga dhigay Hargeysa, ma soo geliyo, duub ma soo geliyo.
Been badan ah.
Sheekadu ku sameeyey ma garanaysaa? Daahir Eela Kahayn inuu airportka ka xidhay ayaa lagu sameynaya markuu soo noqdo.
Been badan ah.
Inankiisi yaraa bambo ku dhex qaatay.
Xaggee?
Bambadu maanta ma daawan markuu madaarka joogu lahaa waan qarxinaya madaarka.
Ma ilaah baa kugu dhaarjay?
Walaahi bambuu gacanta ku sitay, wax dee malaa shaan iyo bambo waxay ahayd oo laba kala garanaya.
Ma kii beriga askariga ahaan jiray?
Kii yaraa caloosha kuusan ahaa, bari bari.
Oo meesha way waalatay markaas.
Way waalatay, way waalato. Ina yaroo askariya qori dabadii la dhacay oo markuu dee Musabixi keligii soo noq, keligii lugeynayay, waa tii ciyaalkii dambe watay, inankiisu watayna waa tii la celiyey.
Oo mar dambe ciyaalkiisii baa yimi ciidan kale.
Mee gawaadhida ka dambeeyay saarnaayeen oo marka keligii iyo ilaaladiisiin baa soo lugaysay.
Haye.
Dee wakaa, laakiin wasiirkii duulistii hawada runta u sheego, wuxuu ku yiri waa mar labaadkeed waxaa samaysay, waa inaad soo wargelisid, baratikoolka soo baratid, ma garad Muuse Askariyow.
Waa garta.
Wakaasi maxaa haysay kale maanta?
Wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Gooshiina waa lagu dhacay, RRU doo dhacday.
Mahe.
Haa, sabaystana waa lasoo xiray, BBC kaa dabagey.
Ma la qabtay?
Waa lasoo xiray, wuu xiray hadda RRU.
Horta in la xiran waa nimanka, ma garata.
Dagaal ooga soo madar wuxuu ku dagaalamay midda kale.
Dee maya, inaadeer
Kartay shacabaan iska nahay annaga, muxuu nagu hanjabay dadka shacabka masaakiinta?
Inaadeer eeg, asaga iyo ka kale labada in la xiro wey. Eeg, salaadiintiis weer wal waa salaadiin waaweyn wey, ma garata, oo kuwaasi may hadlin.
Kan waa tuug weeye, suldaan maaha.
Labadani salaadiinna maaha. Maxaa waalay? Waa maxay meesha booliis baa labada ninoo waxa badeeyey habar walbay ahaayeen, ka war.
Haa, waa la xiray, labadiina waa la xiray. Waxaan qorshaha waa laga soo shaqeeyey dowladda moogtay lagu doonayo lagu shaambadeeyo Muuse Bixin. Waxaan ku leeyahay maanta isagoo daalan buu suu socday socday socday, riboodkiis ka galay.
Maya, labada ninoo waxa badeeyey waa habar awal. Sababtay waxa badeeyeen maxay tahay?
Waxay ku xabadeeyeen horta Habar Awal maaha, waa ciidanka qaranka ee dhegeyso. Qabiilkooda ha aadan Habar Awal, sax weeyaan, waa Habar Awal, laakiin waxay ku xabadeeyeen gaariga ismaqiiqaya horreeye ma daawatee doonayay inuu galo airportka, qasab ku galo.
May.
Dee waxay haayeen 10, 11 gaari bay haayeen oo isdaba socday oo dee xaajiyada. Marka xaajiyada ugu horreysay askarta ayaa doonaysa inay qasab ku gasho meesha.
Waa gar.
Markaasay ku dheheen joog joog, sug sug bay ku dheheen oo uu istaagi waayey. Midda kale bir baaba ka horeysay, xaguu isku maqiiqayay meesha ugu horreysay ku yidhi istaag taliyuhu, markaasay xabadda kor u rideen.
Marka waxaanu ciidanaya oo Muuse wato yaa beegareeya?
Lacagtii dadka cashuurta uu ka cunayay masaakiinta ahayd ee dhowr 7 sano ayuu ku beegarayaa.
Ah, horta niyahow.
Daahir Yaala Kahin wuu hadlay, mogtahay?
Haye.
Wuxuu yidhi qabiilkan iyo waxaan hala iska daayay, dalka waxa ka taliya madaxweynaha ka taliya, anigu si nabada kusoo maantuu soo degay, mogta meelaha adigu 12 soo degay. Wuxuu yidhi waxaan dhacay wax la dul qaadan kara maaha, madaxweyne walba xasaanad buu leeyahay, naga mudan yahay, laakiin nin qabiilkan iyo waxaan la iska daayo. Madaxweynihii waxaa laga dhigay caaqil yaro, iyagu maaragtay iyagoo keliya u tirinayay. Adu walaahi si fiican buu hadla Daahir Yaale.
Wardaahida landheero ahaa dee.
Waan kuusoo dirayaa luuqa, waxaan kuusoo diri doonaa hadhow baan kuusoo diri.
Daahir landheero ahaa niyo.
Ha, landheero midda kale goor uu baxay Daahir Yaale lama oga, goor uu soo noqonayo Goor uu soo boqonayo Daahir Yaale lama ogaba.
Lama oga, iska baxa. Ya.
Dowladdu iyo caws goor Daahir Yaale uu soo galay dalka, goor uu sii baxayo lama ogaada, moogtahay?
Daardi ahaa, daardi ahaa madax nin wax qaranka Soomaaliya la shaqeeyu ahaa oo nabad sugidda ahaa, nin ninkaasi landheero ahaa. Kani weli madaxweyne isku qabaa.
Madaxweynuhu isku qabaayo oo weliba waa markii labaad, waa kii wasiirku sheegay lahaa iyo taliyaha madaarka waa kii lahaa, waa markii labaad uusan nagu sameeyo. Dee anigu madaxweynaha iyaga waxaan doonaynaa inuu nala soo socodsiiyo, xitaa haddii xitaa habeenkii waa inuu markuu soo baxay dhaho waan imanayaa, sidaan ugu sii habayno brotokoolkiisa iyo dee nidaamkiisa.
Su'aal baan ku weydiinaya adiga. Aniga hadda haddii la ciro difaac, maxaa ku difaacaa? Taliyihii bilayska maahi, wasiirka arrimaha gudaha maahi, gaashaandhigii maahi, meeshaa habar walbaa xukutee ninkaas see ma dhagax baa ku turtuuraa?
Maya, adiga su-aal baan ku weydiinaya, muxaafidnimada waxaad u haysa.
Sidaan Ninkani muxuu haba meeshaan muu wada Garxajis ka dhigo, taliyaha bilayska, gaashaandhigga, arrimaha waxaan muu ka dhig Garxajiska? Waxaani Muuse ina reerkiisu ku laandheereenaye, waxaani maxaa la waalay?
Walaahi Ciro waa miskiin weeyaan oo waa hadda wax walba iyaga haya, wax walba iyaga gacanta ku haya. Haddana stiil waxaas uma muuqdaana, kursiga ugu sarreeya u muuqda. Maantana ma arkaysa markuu lahaa shacabka waxa iskale waxa weeyaan waa daan Habar Awal. Goormuu shacabku daan Habar Awal noqday? 99% waxa iskale Garxajis iyo Rabe.
Walaa waxaan leenahay male. Sababtu maxay tahay? Ninkaan dooranay madaxweynaha ka dhignay, buurta ma buur labaad kori karnaa walaa? Eeg.
Maya, buur lama koraye.
Ma buur baan kori karnaa?
banaanka la isdhiganaya.
Haddana ninkii madaxweynaha waa saarnaye, taliyihii militariga Habar Awal waa Arab, Arab, Arab yare waa Habar Walde. Wasiirka arrimaha gudaha ah waa Habar Awal, taliyihii biliiska waa Habar Awal. Okay, marka meeshaas Habar Awal haysta. Hadda Arabkan meesha loo dhiibay, wallaahi iqlaab ba lahay, iqlaab war hebelow, iqlaab hebelow, iqlaab ba lahay, waa Habar Awal wey. Kana fiiri, meeshan buur ma kori karayno. Eeg, meen wadanka la iqlaab meesha wax laga bedelo, taliyaasha ha la cuno, arrimaha gudaha, militariga, biliiska, waxba Garxaysa laga dhigo, ciidagalaha Garxaysa laga wada dhigo meesha ha.
Kushaandhay weyn baa soo socotay imika, wax weyn baa soo socda.
Meeshan Waa in la wada shaandheeyaa. Eeg, maxay tahay waxani? Annaga baa nabad sugidii.
Hargeysaan u socdaa, annaga stuug baan tagaya.
Nabad sugidii waa Arab, nabad sugidii waa Arab oo Arab waa iska Habar Awal. Adigu Arab, bal maxaa nabad sugidiyo bal adigu Arab iyo Habar Walba maxay is dhaabaan? Waa walaalo, waa iyagaas dhalayba. Ilaah baan ku dhaarta, waa yaabana ninkaan meesha u dhiibnay. Kaale, Ciise Muuse adeertiga ahaa, adeerka ah, ninka Ciise Muuse, ninkan meeshan maxay ama nala inqilaabaa?
May, lama inqalaabay, dalka dowlad baa ka talisay.
Meeshan waxaan ma in la bedelo, waxaan dee waxaan jogooyinkan waa in la bedelaa. Inaa meeshii buurta umaana korin.
Waan imanaya, waan imanaya Hargeysa, Hargeysa isagoo Muuse Shaani joogaan imanaya.
Buurta umaana korin. Buurta umaana korin in taliyaha biliiska Habar Awal noqdo, in buurta umaana korin wasiirka arrimaha gudaha in Habar Awal noqdo, buurta umaana korin Arab yare inuu taliyaha militariga noqdo, buurta umaana korin nabad sugudii malaq meeshaan ma kaalay. Muuse kaliyaa bedelay, maxaa bedelay? Maxaa bedelay?
Waxaa dhan waa la xaadhaya waxa soo socota.
Waxaan waa in la eediyo, soo maaha? Bal adiga dadka
Waa la edbinayaan. Waxaa soo socota nadiifin, dadaa dhegeyso, nadiifin ballaaran baa soo socota, isku shaandhayn weyn January 12-keeda. Isku shaandhayntii ugu weyn Ha, waa in Muuse laga dabageeyo.
War waxaa la shaaneeye wey, waxaa waa in la edbiyaa. Say isku waali karaan waxani?
Muuse laga dabageynaya.
Malaangaab baana marka malaangaab baa dalkii qabsaday. Saa islaamana lakugu soo diri karayaa odayaal aan wada salaadiin ahayn iyo islaamo buurbuuran. War yaa ilaah yaqaana.
Islaamaha burburana kayso waxay soo xiranayaan, waxay leeyihin waa mudaharaadina mogta caawa.
Firimbi bay qaateen ba, firimbi qaar baa firimbi.
Maqribkiibay waxaa lasoo wada marsaday, makeup baa lasoo marsaday. Markaasaa saxaafadii layska horkeenay, moobiladii raaye tiri tiritanka ahaa. Markaasaa la yidhi berito laysku soo baxa, weliba iyadooda makeup marsan. Hadda maalin ma soo bixi karaan mogti, habeen unbay meelaha intay makeup soo marsadaan.
Wallahi mid baa jeclaaday mid qurux badan baaba anaaba caashiqay mid Hadlaysay, mid hadlaysay, wallahi ana caashiqayba, qurux badnayda.
Teebay ahayd? Balaayo buran bay ahayd.
In adeeray, horta Ciro waa la baabi'iyey, wallahi waa na baaba'shiyey, billahi waa na cibiyey kaas.
Ciro maanta xitaa arrinkaa umuu jeedin, xaflad weyn buu ka qayb gelayo, wax meesha caafimaadka uu ka khudbadaynayay, howlahan buu umuu jeedin. Khadar baa soo hadlay oo mar dhaweeto la hadlayay isaga oo waxaan kula arrinkan u jawaabayay, wala waxba kama ogi anigu ninkani wuxuu isku haystaa inuu weli
Ka way baqayaan. Macaa suldaankii Ciidan gale baa yiri raalli ahaada. Maxay tahay salaadiinta?
Waa yaabay horta Odayga maxaa ka qaldan?
Suldaankiinni baa xitaa qayliyey.
Maxaa ka qaldan odayga? Ninkan mayda walaa uma jawaabayaan dabaajiirtan meelahan ka hadlaya.
Sabaystaan raalli gelinayay. Inaa lilaahi wa inaa inaa lilaahi wa inaa
May, waa lasoo xiray sabiste.
Ma la xiray?
Waa lasoo xiray sabiste, haa.
Kii kalena gaabnaana.
Ka gaaban ma raadiyoga Muuse, raadiyoga Muuse.
Ka Ciise Muuse kaalay, wuxuu gaagaabanaa maxay yihiin? Wuxuu miyay Isaaq ahayn?
Isaaq ma ahe, waa dadkii kacaankii weeyaan, cid dhashay lama garanayo.
Ilaa wuxuu gaagaabanaa oo qaylo badana, wuxuu qaylo badana waxaa yaa laayey.
Waa kurtino, kurtino weeyaan.
Yaa wallaahi billaah tallah.
Inaadan anugu laakiin waxaan ka yaabay protocol xumada kayso intaa leeg. Ninkaas intaas uu soo shaqeeyey, madaxweynuhu ahaa, madaxweyneyaal ka horreeyaa joogay. Wuxuu moodayaa siduu Daahir Rayaale Kahayn qoriga uu kaga saaray airportka ku lahaa ma soo gelaysid, in hadda isaga lagu sameeyo qalalaasahan wax laga soo shaqeeyey weeyaan, ma garat?
Haya.
Ha, marka imika Samaalo uu ku kacsanaayuu lahaa xisbiga Kulmiye isaga baxtalo.
Waxay soo qorayaan Cir anagu noo shaqeeya Habar Wash ka war.
Wahaa, waa idinka idinma shaqeeyey soo
Habarosh waa laandheera wallah.
Waa ina yaro kani, waa ina yaro ciyaalo iskuulku secondary ku dhigtaa, u jawaabin.
Dee waa runtoode. Taliyihii bileyska waa iyaga, wasiirka arrimaha gudaha waa iyaga, kii maaliyadda waa iyaga, masuguud kin hawada airportka haysata waa iyaga. Ninka Ciro.
Isagana soo qabatay islaantii buurneed ee goosha sheegaysa maqaaxida buurta kala jeexa ka timaadeena ee guriga xagga dambe ka baxsatay, ka carartay baa la yiri.
Oo gurigeed miyaa la galaa?
Gurigeedii baa lagu daatay, haa.
Oo 500 bay qaaatay, waa laandheera taasi. Bil kasta 500 ay qaataa wallahi la yidhi.
Sabeystaas iyo sabeysta.
Wallahi lama siiya Muuse, Ciraa siiya la yidhi.
Oo Cira muxuu ku siiyaa? Maynu iyada isaga soo
Aamus, aamus baby, inadeer.
Maya.
Aamus baa la dhahaa, aamus baa lacagta. War taas waa Habar Wash, waa laandheerayaal wallaah. Kaalay, Habar Washa waxay la qaylina mataqmusuu jecel yihiin. Wallaahi maca kuwooda dibadda jooga lacag baa la siin jiray. Alla laandheersana bal Cira aniga lacag, alla laandheersana bal Cira aniga lacag 10,000 iska kaysiyay bishii, 20,000.
Marka adigu ma lacag baad ku difaacaysaa madaxweynaha?
Oo dadka dhan maxaa maros loo ooyeysaa? Ninku laandheeru ahaa Muuse Bixi, wallaahi laandheeru ahaa ninku.
Maya, Muuse tuug buu haayo, hantidii dalku dhacay.
Suu tuug ku ahaa? Suu ku ahaa tuug?
Askartii buu yaalay, hantidii buu dhacay, hanti boob.
Soo kan Habar Washi Soo kan Habar Washi jecel.
Oo markaa maxaa doonaysaa hooyada miskiinta ka gaajoonaysa 10-ka kun oo doolar lagu soo diri?
Anuu hadda cina maxaa ku difaaca anugu hadda ii sheeg, haba kuma qabay anugu xabsigay dhigaaye, anugu xabsi dhigaye, xitaa agaasimo kuma lihiye.
Waxaad ku difaacaysaa lugahaaga iyo gacmahaaga iyo
Maxaa ku leenaa anugu?
Bal maxaad ku difaacaysaa markaa, noo sheeg.
Dee waxba ku difaaci maayo, waa ka naxay. Waxa dee Garxaas baa kursiga laga qaadaa diidana.
Caaqil Maxamed maaragtay mata maxaafid bay soo wada noqdeen maanta, qolkiisa ma daawatay?
Oo hadda anu la joogo maxaafid buu ahaaba.
Saaku maxaafid noqday saaka.
Hadduu iga tegay wallahi maxaafid buu ahaa, waa la kuuleeyey.
Saaka qof alaaliya qofkii qolkiisa soo galay islaamihii u niki jiray, ma garasaa?
Wuu tuuray.
Wuu tuuray.
Hadda qolkay hadda intu ka caayayaba.
Ha, maxaafid buu noqday. Liibaan wuu soo laabanaya.
Liibaan keliya maqan. War liibaanku waa cadaabba.
Liibaan qol buu saaka soo furto, Muuse saa ugu dhilay, laakiin Muuse
Liibaan weligii ma soo laabanayo.
Wuu soo laabanaya, soo laabanaya naadeer.
Wallahi ma soo laabanayo, waa in lacag badan la siiyo.
Wuu soo laabanaya, lacag badan baa imka loo qoraya insha Allah.
Allah maxaa Liibaan Ciro markuu Liibaan ka hor yimi ayaa Ciro inkaar ku dhacday. Liibaan waa garac moogta, cawsa dhib badan ah. Hiid hiidka gaara.
Maanta Qol buu soo furtay maanta, ma ogtahay Liibaan?
3000 buu tegey, 3000.
Haa, heese khatar u daaranayba.
Garxaaska hiidka wada gaaraya markuu life soo galo hiidka.
Wallaahi ma gaaray, ha ku soo Liibaan horta cidna kama celinayso.
Wallaahi bilaahi hiidka garxaaska wada gaara markuu Liibaan soo galo. Awaalata.
Anigu waxaan ka yaabay islaamaha iyo odayaasha neekinaya, maaragtay, u jiibinaya.
Dee dadka waxay hiid ka gaaraysa kuwa maaha. Uu yaqaana dadka siduu hiidku gaarsiiyo. Hiidku hadda aniga markaan qabsado maanta waa ka baqay inaan qabsado, ma garata? Waa ka qalli anuu hiidka gaarsanaa maanta, ma garata?
Ah, may odayaasha midda kale inaad anigu shacabaan iska lahay, odayaasha maxaa lagu diray? Garxaajis dila, halalaayo, waa maxay dadka nagu dilay? Anigu dowladdaas Somaliland dhan bay u talisaay, annaga Garxaajis nooma talisee.
Ani maanta Liibaan inaan qabsado waa diiday. Hadda way soo jiidaa, waa diiday. Hiidka i gaaray.
Ha qabsan, ha qabsan, yaa lagu sawir.
Waxaan ama la inqilaabaa ama la inqilaabaabaa siri, ma garata?
Wax inqilaab lanaa ma jiraniyo meesha 94 kii lama maraya baan ku dhahay. Dowladdan waxa shacab baa ilaashanaya iyo dowlad isku duuban.
Ciro waa xamaal annaga noo shaqeeya. Ooya.
Ilmaha yar wuu xiiqay, habar isaga xiiqay, isku daa.
Ooya, ooya dee, ooya, ooya, ooya. Sabayste maanta waa la xiray, caaw waa xiran yahay. Maxaa samayn kartaa? Sabayste waa la xiray.
Xabsi buu ka caaweynaya caawa.
Haa, xabsigaa lagu riday. Haye, weersa sabayste? War weersa sabayste? Waa xiran yahay. Baafin, baafin, sabayste waa la xiray. Sabayste xabsiga, xabsiga kaalay. Maxaa loo xiray laakiin?
Kimaha dagaal ku dhawaaqaya dad masaakiina kula hadalaya so xitaa wuxuu yidhi qof walba suuqa ku aragtaan oo Garxajisa madaxa ka toogtaan.
Waxaa kaloo yidhi habar washa taageerta dowladda ku jira toogta.
Ha, qof walbuu dhahay, qof walba aragtino dowladda la socda madaxa ka toogta. Bal ninano isku sheegaya caqibaan Axmed suldaanba oo suldaan fake weeyaan, suldaan juudaan. Markaasuu leeyahay cumaamad been, laakiin wallaahi nin oo odaygii Habar Jeclaa runta u sheegay. Ma ku dhegeysiiyaa? Sugu dadka maa dhegeysiinayaa. Odaygaas waa legend moogtahay. Ugaaska guud ee beesha Habar Jeclo wuxuu yidhi waa kan weeristi.
Waxaan leeyahay reerka lagaa Subeer Awal, inanka yara dib jirka sabaysta la yidhaaho iyo inanka yara dib jirka qabiile layahana meel uga soo wada jeesta. Qof caano lo'ood lagu soo koriyey oo caano lo'ood lagu soo canqariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Alxid. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland meel kastay joogtay iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayay in la yidhaaho Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore dalka Somaliland, oo ciidan sharci darraa la galay garoonka diyaaradda ee magaalada Hargeysa. Markii ciidamadii sirdoonka iyo kuwii amnigu yidhahaan ciidamadan iska reebnaa, waxa weeye maxaa laiga reebayaa ciidankiyo? Waxa weeye ciidankii fooda ay sameeyeen aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaan arkayay sabaysta nin la yidhaaho oo anigu aan u aqaano sac maale ninka waxa weeye
Sac maale.
Qof aan waxba ku hagaagsanayn, ku wanaagsanayn, qof aan waxba ku
Sab ka hadlay waayo markaa.
Waxa weeyaan ugaaskii guud ee Habar Jeclo.
Oo Habar Jeclada waa haasha.
Habar Jecladu waxay dhaheen dee horta sheekada dhegeyso, waxa wuxuu yidhi 94kii baad barateen in Garxajis la isugu tagay, maanta isteeda reer Xisaaq buu isugu tegayaan haddaa far dhaqaajisiin. Midda kale buu dhahay dhuxul dabla baad gacantooda saaraysaa, Garxajis waa dhuxul oo dabaysan.
Waxaa la keenaa la yidhi 400 oo militariya la keenaa la Hargeysa aageeda. Ya.
400 ee military xay ka yimaadeen?
Ma aqaan, waxaa la keenaa dhinacan bariga.
Ah, maya, wadanka in khalkhal laga geliya la doonaya maadaama hadda 6da Decemberna laga fadhiisanaya aqoonsiga Somaliland. Dhinacan kalena qallaas Somaliland kaga socdo Saylac 5ta bisha dadkii leeyihin xeerka Ciise qasab baa lagu ansixinayaa. Adigu ninkani wuxuu wadanka uga dhoofay maantana waxaanu qorshahan ugu talagalay inuu Hargeysa rabshad ka kiciyo, galbeedka sidoo kale ka kaco, laysku mashquulo, dadkiiba madaxa doonaya isku wadageliye Muuse, ma garatay? Laakiin waa laga hortegay. Qori dabadiiba inankiisi yaraay buurnan la dhacay maanta.
Inanka kii dadka xirxiran jiray maaha?
Kii askariga ahaa.
Oo maxaa waalay soo dembiyadaa galay, maxaa waalay?
Inuu biriishka kasoo tallaaba qalad ahayd.
Dee haa.
Haa, walaahi bilaahi dalkan ma garanaya wax ka qaldan madaxdeena dalka joogta. War waa maxay baraf? Ma barafkii baa idin bilaabmay?
Haa.
Barafkii baa idin bilaabmay?
Haa.
Ah, okay. Anaga roob baa noo daaya, baraf weli nama bilaabmin ba.
Barafka noo bilaabmay, haa.
Nadaran barafka ma sii joogi karo kowdhi, wadankii baan ku socdaa, next week baan baxaya insha Allah.
Haye.
Dadka maa soo xidhxidhayaa aniga Cabdirasaaq Teero program weyn baan u diyaarsanaya inaan documentary soo diyaariyo.
Sodagii biyaraa noqonaya.
Yaan noqonayaa?
Dee aniga.
Hay caayan iga xishood. Waa la ishabaaraya maanta.
Maxaa arkaysa?
Cuntaa samaysatee? Maadaa kariyey?
Muufaa lahaa. Maadaa keliya?
Muufo haa, maadaa sameeyey?
Caasha, Caasha.
Ah, islaantii baa kuu samaysay. Caasha walaahi fariid weeyaan. Alla muufaan xiisay.
Yaa.
Muufo, muufo.
Maxaa lagu cunaya? Yaa ilaa garoobada noo daa garoobada. Naabali naabali gurid waa cilaasanta, waa cilaasanta.
Waa gacantaadii dhuubnida kasan ka arkaya.
Gacanta baa aniga ah. Gacanta baa aniga ah.
Waa adiga taatuu baad marsan tahay.
War aniga maaha, waa Caasha.
Ware waxay taatuugaasi.
Gacanteeda waa qolof, gacanteeda qolof wey, waa waalanta.
Gacan master, gacan qolof.
Ah.
Anyway, dalkii imika waa nabad, odaygii juulaana wuu iska tegay, ma garat?
Haye.
Digniina waa loo dhigay hadduu amar baa la siiyey hadduu mar labaad.
Kaale, waxba shaashadda wax ma saari kartaa?
Maxaan saaraa? Ii sheeg hayn.
Halka wax ma saari kartaa meesha muraayadda?
Dee waan saari kara hee.
Saar bal dhegay.
Sidaa saare.
Maxay taniya? Waxa waa saari waayaan bas dee adaa isa saaray mala kugu dhahay.
Maxaan saaray? Waxaan isa saaray, waxaan saaray Muusa soo saaray lugeynaya, maxaan isku saaray anigu?
Oo Muusa saartay, sax. Walaalayaal, Muuse madaxweyne isku qabaa, madaxweyne inuu waddanka yahay ayuu ismoodaya. Dalka waa in laga mamnuucaa, haddii kale dalka waa waalaya. Dowladdan waa inay shaqadeeda qabsataa, shaqadeeda waa inay qabsataa. Nimankaan meesha qabsaday, Cabdalle Ismaaciil waaba reemiyiba, meesha waa inay edbiyaan. Cabdalle Ismaaciilow, meesha qabsateen kursigayna saarnaye, meesha xukuma, meesha nagu duminina nacalaab wallah waa yaa wallah ya.
Horta maanta bahdilaadii ugu weyneyd isagaa isku furay, ma ogtahay? Madaxweyne xasaanad labu ahaa, madaxweyne hore xasaanad labu ahaa, laakiin aftaagan iyo kibirkan, kibirka waa lagu jabaa, ma ogtahay? Kibirkan horta maanta in cashar loo dhigay anigu waan ku faraxsanahayba.
Waa cashka loo dhigay maxay si tartiib u dhoofaybe.
Maya, in calashaan uu kasoo lugeeyo gawaadhidii oo dhan baa lagu yiri gudaha wuxuu soo qaatay islaamo oo wada calamaantii sita oo Kulmiye, calankii Kulmiye oo la madaxweyne macasalaama.
Marka ma madaxweyne isku qabaa ilaa hadda?
Markuu diyaaradda sii korayay, maaragtay, meel maran wasiirkii baa sii yara gelbiyo, meel maran buu gacanta usoo taagay. Markuu madaxweynuhu diyaaradda kore, maaragtay, uu soo jeesto.
Ha, bal ku qabo, bal ku qabo.
Sugaa sawirkaas.
Bal ku qabo, bal aragna. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa meel cidlu taagahay makaa. Inaa lillahi wa inaa.
Wuxuu isku maleeyay inuu madaxweyniyaha uu soo jeesto, meel maran buu saa u salaamay.
Haya.
Dee waxa lagu yiri macasalaamo, sii qulqul. Laakiin iminka wasiirku wuxuu yidhi hadduu mar labaad noo soo socodsii waayo, wixii dhacaa anagu dhibaato kuma lihin.
Haya.
Halkaas.
Bal shid, bal shid.
Wasiirkan kuu shidayaa, sug.
Shid bal, amarkuu bixiyey wasiirku.
813.
Ya.
Wasiirka kaas.
30 sano waddanka haysteen, maxaa waalay nimanka? 30 years waddanka xukumeen nimanka. Ya wallaahi ceeb weyna. Ya. Ah.
Waan baarayaa su Facebookan soo dhigeen.
Ah, 30 sano baa waddanka xukumeen, maxaa nimanka waalay? Ma iska seexdaa niyo? Kursigu macaana, kursigu macaana niyo, kursigu macaana.
Qolka VIP da oo ku sugnaa, aniga markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaan ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdo madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciga oo dastuura ku yaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, maalin Isniina, waxaan halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ababaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah. Taasi oo runtii ahayd nasiib darro, annaguna aanu ka xunnahay in madaarka Iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha caqabadaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegey madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaan ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdo madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciga oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiyo habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta. Dhacdadaas oo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran.
Eeg, wuxuu leeyahay waa markii labaad inuu Muuse aan naga soo wargelinin isagoo baxaya.
Maro askarta iyo dadka
Ma may ogeyn ba yaa eeg dhawo.
Protocolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheegay madaxweynihii hore inuu baxayo, tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu ahaa murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanku ay ciidanka booliska. Labadii askari xabadda ridayna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaan waa la sameynaya. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool. Madaxweyne Daahir Riyaale ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaan jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protocolka madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore, waan maanta markii suu dhoofiy waan ka wada hadalnay, waxaan ka codsanay wasaarad ahaan inaan diyaar u nahay in si la karaameeyo, lasoo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alla cid diidi kartaa maamuuskiisana ma jirto. Waxaan jecelnahay safaradiisa dambe insha Allahu soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba in madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna ka shaqayn doono in madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinaya uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aad baad mahadsantahay.
Eeg, wax aan la og soo ma dhegeysan kayso, wax aan la ogeysiin maaragtay iyo ismaqiiq iyo 11, 12 mihay malaa, 11 gaari buu halkaa la soo galay iyo qalalaasan.
Koob iyo
11 gawaadhi oo isaba jiidanaya oo ilaa maayo oodahoodii le.
Haye.
Dee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraaban 11 gaari ku gelin madaarka Hargeysa.
Marka ma madaxweynaha isagu markaa?
Anigaaba yaabay.
Wow.
Tama soo qabta, dad baa kuley soo qabay.
Soo qabo, anigu waa cunteynaya meesha maamulo.
Waayo arag baan soo qabtay iyo gabadha lahayd soo qabo. Waayo arag soo
Waa salaamaya, waa salaamaya.
Kaa qaadnay adeer.
Aad iyo aad ugu salaamaya. Niyow dee arrintaas horta maanta dhacday arrin kolley iska waxay ahayd un sikadiisa kolley wax u dhaceen anusaan aaminsanahay. Waa la maqlayaa horta?
Haa, inaad waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, marka niyow dee waxaan aaminsanahay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, niyow madaxweyne keliya ta oo aan hadda garanayno oo dee sida dibjirta u soconaya mayna arag, laakiin waxaad moodaa Muuse inuu sida dibjirta u dhaqmayo. Hadda Muuse sharcigu shalay madaxweynaha ku ahaa ee uu shalay tolo isagu xukun ku hayay ee lagu ixtiraamayey ee lagaga dambeeyey ee waxa weeye uu dadka ku xirxidhayey ee uu awoodda ku lahaa, hadduu ixtiraami waayo isagu maanta uu ixtiraami waayo, hadda isagana cid ixtiraamaysaa ma jirto. Taan aaminsanahay waa taa, isagana cid ixtiraamaysa oo madaxweyne hore ku ixtiraamaysa ma jirto. Laakiin waxaa la ixtiraamayaa maalintu sida Daahir Yaala sharciga ixtiraamo, maalintuu shalay sharcigu madaxweynaha ku ahaa ee dadka uu ku xukumayay u ixtiraamo, maalinta uu waxa weeye sida madaxweyne hore oo maamuus leh ka gees ka gees Somaliland ixtiraam muujiyo, maalintuu sidii waxa weeye dee qof mas'uula oo waxa weeye dee aan ahayn madaxweyne TikTok hore oo dee afar hablood oo yarar marba meel soo tubaya aan ahayn Maalintuu ixtiraamo, anu waxaan aaminsanahay in la ixtiraamayo, laakiin hadda sidan isaguna ixtiraam ku heli maayo. Haddii eeb ku xugmaayo, isaguna meel xun buu ka dhacaya. Marka niyow, waxaad moodaa madaxweynuhu markasta shout out buu raadinayaa, markasta wuxuu raadinayaa waxa weeye hadalhayn iyo saameyn buu raadinayaa. Reerkii uu ka qolada hadda jifada marka uu magacooda ku ciyaaraya ee uu maalin walba waxa weye boorka jiidayna, waxaad moodaaba dee inuu hadda leeyahay dee rasuul aad caabudaan iga dhigtaa, ama waxa weye dee qof aad caabudaan iga dhigta. Macnaha siyaasiyiin kale inuusan ogolayn, inuusan deegaankaas inuu horumar ogolayn, inuusan waxa weeye mas'uul siyaasi dambe oo deegaanka kasoo baxo oo isaga ka dambeeya ogolayn. Ninku hadduu macal xil doonayo la garay oo de waxaa la odhan karaa ninku hadduu mas'uul xil doonayo uu yahay, waa la taageeri karaa, dhalinyaro badan wuu samaysan karaa, waa waxaweye way u sacabin karaan, way u qaylin karaan, way la raadin karaan wuxuu doonayo. Laakiin dee madaxweyne hore oo dalkan soo maamulay oo hadda ma garanayo dhibaatadan maanta maalin walba sidii waxa weeye hogaamiye kooxeed intuu dhalinyaro burcada soo kaxeeyo uu waxaa dhacday maalin hore oo dee xukuumaddan cusbeyd oo macal madaxweynuhu safar ku maqnaa oo Imaaraadka Carabta ku maqnaa, waxaa dhacday inuu soo galo wadan airportka soo galo iyo isagoo ciidamo wata, hubeysan wata, xitaa runwayga diyaaradda halka joogta inuu tegey oo ciidamadiisi macal iyagoo infantry oo hubeysan ay waxa weye dad ajaaniiba oo waxa weeye hay'ada UN fadhiyaan garoonka, oo waxa weeye dad kale oo waxa weye transit ay fadhiyaan, inay runwayga la tageen iyagoo aad moodo ciyaala suuq, dee waxa weeye burcada oo dee waxa weeye boobtaga. Waxyaabahaasoo miidhan baa wadanka ka dhacay. Saakana de waxa weeye wixii baa laga diyaar garoobay, waa laga celiyey dee burcadii iyo waxa weeye dee maleeshiyaadkii uu watay oo garoonka lagu hor istaagay. Anigu waxaan aaminsanahay niyow dee madaxweynuhu hadduu odaygan hadduu sharciga ixtiraami waayo, dee sharciga isna lagu ixtiraamayo, isna indhaha dhurbaxaa lagala dhaco. Hadduu u hogaansami waayo dee in dalka uu shalay madaxweyne ka ahaa, inuu shalay isagu waxa weeye kuwa mucaaradka waxa weeye indhaha qaac kala dhacayay, inuu rasaasiinayey, in waxa weeye baabuur la jiirsiinayey, inay haddana maanta ixtiraamayaan sharcigii shalay ay madaxweyne Muuse Biixi ku ixtiraamayay, inay maanta ku ixtiraamayaan. Hadduu ku ixtiraami waayo, dee isagana la bari maayo, reerna loo joojin maayo, jifo yar iyo tiktoker yar oo la samaystay loo joojin maayo, dee indhaha la iska garaaci doonaa, walba wuxuu noqon doonaa. Anigu taasaan aaminsanahay. Marka niyow, bal waan idiin soo dhigay, ku socda idinkuna.
Ku socda Kamilo, qof kale ku socda.
Walaal salaamaniyo. Ninkaa way ninkaa ugu qoran yahay way arag baan la hadlayaa. Lii waxa tiri Muuse Bixi hadduu ixtiraami waayo bahalkii sharciga, isagana cidna ixtiraami mayso. Horta sharcigan intii qof walba hadduu madaxweyne yahay, hadduu shicib yahay, dee waa lagula dhaqmayaa, ma garatay? Dee ilama eegan madaxweynuhuna dee sharciga uu dee khilaafay. Waayo waa madaxweyne hore, maamuus buu lahaa, hadduu macalaa khaldamayna dee maamuuskiisa la siiyo. Anigu waxaan u arkaa un dee xertii buurtii gacan libaaxinay meesha dee joogtay un niyo inay rasaasaysay. Taa marka laga imaato safarka madaxweynaha, horta sida la wada ogsoon yahay cidna bay ogeyn niyo. Marka waxaa jirtay hadduu mid dee qofka bini'aadam waa la khaldami karaa, ma garatay? Hadduuna dee safarkaa uuna ku tegin inaad tirahdeen lama ogola dhalinyaro.
Kor hadal, Ma maqlayo, kor hadal, codka noolade.
Qofaa ku ag hurda oo quurinaya, islaantaadiiba quurinaysa.
Khuurada iska daayo, codkiisa xitaa lama maqlayo.
Wallaahi qofaa active islaantaadiiba kaa quurinaysa.
Ha, khuura socota, ku soco.
Habeen bay kuu tahay walaal, habeen bay kuu tahay.
Damada maan ku tahay oo barayo.
Dee aniga wallahi ka quurada maqal.
Khuura maqlay, ha.
Muud gala, muud gala, dhegeysanay.
Ina khuurale aryaha.
Ka muud gal, muud gal.
Hooyada khuradeeda hoose.
Wallaahi waa islaam, islaan cod macaan baa quurinaysa.
Wuu cararay. Leeyahay madaxweynuhu qalad muu gelin, inanka arag weer aragu ka hadlayo ka daba socday, mogtahay. Hadda wasiirkii warfaaf, wasiirkii duulistii hawadaa sheego, adiga imika dhegeysanaysay dhammaantiin lahaa, namuu soo ogeysin, namuu soo wargelin, ma ismaqiiq buu kusoo galay meesha. Taliyihii ciidanka ka hadlayey, kuwii ilaalada ciidanka ka hadlayay maanta.
Marka madaxweyne ismaqiiqaya sharaftii horta wuu iska riday, isagaa iskugu wacan maanta waxaa loo geystay. Baroticoolna wax walba uu garanaya, madaxweyne horuu ahaa. Daahir Yaal maanta markuu soo degayna uu ka hadlo, waa kii yiri dee weligay madaxweyne walba wuxuu leeyahay xasaanad iyo sharaf buu leeyahay, laakiin Muuse wuxuu wado isku dir iyo ummad kicin buu wadaa.
Muuse Bixi intuusan madaxweyne noqon, maxamar dadkii joogi jiray oo Muuse Suudi Yalaxow oo kala miyuu ahaa? Oo dee Somaliland ka ahaa. Anigu Somaliland ma kala aqaan, iska reexa warkaasaan ahay. Muuse Suudi Yalaxow kale u ahaa, ma Cumar Finish oo kale u ahaa? Waa maxay aftaagan? Waa maxay ciidanka la watiyo waalidani? Maxay tahay? Muuse Bixi ma wuxuu ahaa daydiga Somaliland markii intiisu madaxweynaha noqon? Walaalayaal, taa maxaad ka ogta, walaal? Yaa iga jawaabi karaya? Anu ma kala qaadan, dhowr reer koonfur baan ahay, Xamar baan kusoo koray.
Kaysow, maya in adeer, horta ninkani wuxuu ahaa, sidaad sheegtay, isagoo wasiirka arrimaha dakhliga ah, dadkii waxa weye dagaalada sokeeye waxa weye dalka dhacay hogaamiye buu kamid ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa waxa weeye dadkii waxa weye markii dambena wuxuu ahaa qasabka iyo jujuubka siyaasadda kusoo koray ee salaan kusoo fuulay. Muu awooddaa muu yeelanin inuu hogaamiye kooxeed noqdo, laakiin weligii yaalihii sidaasuu ciidamo u urursan jiray, reerahooda ah kooxa u samaysan jiray ah kooxa u samaysan jiray, xitaa Habar Awasha u kala abtirin jiray oo Sacad Muuse isku diri jiray oo jiray qolana Xuseen Abukor baa la yidhahdaa, qolo Jibriil Abukor baa la yidhahdaa, qolo Cabdalla Abukor baa la yidhahdaa, qolo kale Ugaar Abukor baa la. Iminka shalay hore ninkii la hadlayay ee la odhan jiray Samaale waa nin Cabdalla Abukor, deegaanka Allay Baday buu kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Waxa dhacday inuu sameeyey maalin maalimaha ka mid a Mansoor, hotelka Mansoor bay fadhiisteen. Waa markii gudoomiye xisbiga Kulmiye laisku haystay ee Siilaanyo madaxweyne ahaa. Kabacdi waxa dhacday wuxuu sameeyey waxa fadhiya Cabdi, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi.
Warkaysa waa islaaminaan adigu iyo asxaabta kaleba.
Waxa fadhiyay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi.
Inaad waan kugu xigaa insha Allah, bal soo rigi markaa.
Mudgal.
Ha, waxa fadhiyay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi oo isna gudoomiyaha xisbiga u tartamayay. Waxaa kaloo fadhiyey Allah Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaa fadhiyey Maxamed Biixi Yunis, waxaa fadhiyey Muuse Biixi Cabdi. Afartaasaa ugu cadda wax fadhiyey. Waxaa dhacday Cabdicasiis Samaalu markaa oo uu u baqayey, uu ka baqayo, islahaa uu kaa qaadayaa xilka. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi maada
Marka Muuse Bixi wuxuu ahaa Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Finish, dadkii noocaasa koluwa Somaliland ka ahaa miya?
Haa, laakiin awoodda intaa leg muu gaadhin. Maanta uu gaadhay, maanta uu intii dowladnimada ka faa'iidaystay oo ciidan samaystay, laakiin weligiiba dee noocaas u abuurnaa, laakiin awood muu helin inuu ciidan samaysto oo uu ku amar ku taagleeyo oo sidan ku yeelo. Laakiin maanta wuu samaystay, intii uu xilka hayay buu samaystay. That's why markaa imika maalina garoonka u weeraraya, maalina waxa weeye suuqyada shaaricyada waxa weeye odhanaya dabayaaca, maalinba waxa weeye isagu siduu jecel yahay hadalhayn uu ku helaya u samaynaya. Waa taa in adeer muhiimaddu.
Warna ninkaa ma ku xigaa inaad
Waayahay, aad aad soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War kisa horta inaad waa ku salaamay.
Mudgal.
Kisa inaad waa ku salaamay.
Mudgal kusinaya. Soo dhawow walaal. Anigu iska reer Xamar baan ahay, laakiin waxaan joogay Xamar baan ka
Caadi ah, haddaad dood ugu furan tahay dee waan ka dhiiban karaa.
Waan ku siinayaa.
Haddii kale dood ka tegi karaa.
Waan ku siinaya walaal. Idaacadda Kaisho waxay ku weydiinaysaa Muqdisho waxaa joogi jiray Suudi Yalaxow, Cumar Finish, rag noocaasaa joogi jiroo dayday ahaa. Waxaa ka dhacay maanta meesha ciidan iyo tignika meesha la galay madaxweyne hore inuu la galo dee macquul maaha. Arrinka noocaan oo dhacay, Muuse Bixi ba wuxuu ahaa Cumar Finish oo kale, nimankaasoo kale muu ahaa? Xamar joogi jiro daydaga ahaan jiray miyuu ka mid ahaa?
No, horta su-aasha horta inaad horta aad baa u mahadsan tahay. Intaan hadlayna dee weliba waqti yar baa haystaa igu qaata. Horta niyo Muuse wuxuu ahaa madaxweyne hore oo Somaliland ah. Marka labaadna madaxweynaha hore markuu xilli ka dego wuxuu leeyahay xubin sharafeed guraha guurtida. Go'aanka lixaad buu waddanka leeyahay. Malaa xilka waa ku cusubtiino, iminkun baad soo fuusheen, annagu dowladnimada annagaa naqaanee inaadna wareystaan bay ahayd. Taana dee kaftan bay iga tahay, laakiin aan u soo laabto Muuse iyo maanta wixii dhacay. Dee inaadeer Muuse hadduu Ciro rabo, inaadeer isagaa xilka uu ku wareejiyey. Ciroo kursiga fadhiya madaxtooyada intuu Muuse u tegey buu gacanta soo jiiday, isagoon kici karayn buu soo jiiday, kuri waa kaasi qarankii qabso. Haddii Muuse lagu haysto askar buu wataa, Gurigiisay joogaan, maxaa loogu tegi waayey? Waa one question weeyaan. Maxaa Muuse askarta gurigiisa joogta? Ilaan dowladdu system bay leedahay oo qaran weeyaane. Madaxweyne inuu Ciro yahay annagaaba aqbalsan bee. Muusena isagaaba ku wareejiyo, gacanta soo jiiday Ciree oo ku kan kursiga kaalay. Ciro wuu jiiday maalintii xilka la isku wareejinayay. Ciro wuu soo jiid, Muuse Ciro soo jiiday, maasuu ku war kaalay dee inaade bartaa weeyaane ful dee qarankii aad dee ma garanaysaayey.
Maxaa la soo jiida markaa? Maxaa ka wada la soo jiiday?
Waxaan lagu soo jiidnay dee waa kan, waa sooni soo jiiday sababta waa duubantay be.
Maxaa soo jiiday? Maxaa soo jiiday?
Muuse soo jiiday Ciro.
What do you mean? Waxaa soo jiiday?
Muuse Ciro soo jiiday dee, intuu iskadkeeyo weliba soo jiiday kuri kaalay dee qaranka fuul.
Kan waa cabsan yahay, kan cirku jiraa.
Cirku ku jiraan caawiya.
Kan waa cabsan yahay. Muxuu soo jiiday?
Madaxweyne shacab lagu soo shacab codkii lagu soo doortay.
Raggii buurta fulay baan ahaa, xabad baan ku saaray meesha. Waxbaa soo jiidaa leeda, qori baan ku saaray. K BK baa watay.
Arkaysa waan salaamay.
BKM baa watay. Markaas waxay ka dhaalaysa Muuse soo jiiday. Muuse xabad baa kaga saaray niyo.
Waryaale.
BKM baa kaga saaray, BKM. Waxbaa soo jiida meesha mabaad baa waxaysiisaa. Maxbaad isiin leeda aniga? Ma waxbaa isiin lahayd? Waxbaad ii ogosha adaa waaba dil lahayd be. Madax ii ogol. Anoo hadda madaxtooyada fuulay ayaad ii ogolay. Inaan noolaadaba madaa ii ogol. Xabad baan kaaga qaaday Muuse niyo. Waa soo jiida kulaha. Waxaad doonaysa fiir kan Garxays baa dhalaalay, Garxays baa dhalaalay, balaaya dhala. Naagaha fadarada waxay dhalacaasi dhalaya wada sarqaansan. Lacala qabxadii dhashay waxaasay noo dhalaya baasarinta. Waxaasaad noo dhalaysaa. Furuuqdaa baa noo dhalaysaa, furuuq furuuq bay noo dhalaya. Garxays baa dhalay, abarweys baa dhashay. Fadaraad noo dhalaysaa naagow. Guursada raggiina. Sida yaa qaadanaya? Annaga fadaraa noo keenina.
Inanta baa hadlaysay buu ducaysan.
Baalkiina raggiina siiya. Baalkan ku yaala.
War dilan siya naf laguma hayo.
Annagana siiya baalka, annagana siiya baal. Maxaad kala doontee baalka Oromada? Baalka Oromada u geenaysaan annagana siiya. Nacallaan baalka Oromada siinaysa. Bal Oromo maxaa kala doonteen? Sida.
Araqalka si Oromada idin dhantee.
Qaado waaye.
Maxaad xalin ka faa'iidaya?
Qaado waaye.
Okay. Qaado walaal weeye, bal qaado.
Horta heedha walaal, waan salaamay kowdhaha.
Waana salaantay kow.
Muuse iyo howlahan intaasoo dhaqol baa lagaga hadlaya, maxaa la iskaga mashquulinaya laga hadalhayaa? Yacni soo intuu Muuse doonay maaha.
Muxuu doonayay?
Dee in la hadal hayo iyo dee howlay wataan, howlo waaweyn bay wataan.
Oo sharaad u jecel yahay miyaa?
Dee may howlo kale wataan.
Maxay wataa markaa?
Dee mala airportka ka guuraya, malaa ka kala barh ba la dhisaya, howlaa la wataa.
Marka xayeysiinta jecel yihiin anuma kala aqaane. Anu iska jireen baa reexaa ma garata.
Airportkii ka guurayaan malaha ayo ka kala barh ba rabaa inay
Dadkan yaa laayay? Dadkani ma Itoobiya ka yimaadeen? Maxay la ooyay iyo dadka kursi ka degeen yaa laayay?
Adiga.
Degeedee anigoo ayaa dee. Ilaa qaado. Wadkaan yaa laayay? Dadkani mooryaa baa jiray, mooryaa.
Okay, kayso kayso waa ku salaamaya iyo waxaa haysaa qofta Ilhaan waa salaamaya.
Kaa qaadanaa soo dhawow.
Haa, horta aan isu kiin sheego, ma garat?
Haye.
Anu horta dee iska soo gal maahe, qof inuu isu sheegaa fiican. Anu
Aduu reero kala atay.
Assalaamu calaykum. Hal mar kaa dhex ilaa kaa dhex galo.
Hadhee gale, muud gal, gal muud.
Haa, anu nin dhulbaahantaa ahay. Arrinkan Muuse
Somaliland baata Soomaa ma aaminsantahay Somaliland?
Hor ma aaminsani, ma
Haddaba nindee, haddaba nindee, annaguna hadalkaaga dooni mayna dee, naga qalle.
Meesha reer Somaliland baa ku doodaya.
Ala, assalaamu calaykum.
Qola baata Somaliland baata?
Ha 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 ha.
Qola baata marka?
Waxaan ahay nin Garxajise.
Garxays baata, waayahay. Taliyihii militariga
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ilhaan ba inanta Ilhaan ba long time igu dambeysay, long time.
Muudgal, muudgal, maxaa naga galay? Ilaahay miyaa jecesha islaantayde?
Ma Ilhaan inanta Ciidagalay Muuse Bokor ee Qurac Dheer reer.
Muud naga gal, jacaylkayga hadashin.
Reer Galbeedka loo soo ninku maxaa ka qaldan?
Jacaylkayga kama hadli kartid, waa islaantayda ii daayay. Ma islaantayda ii dhaafasa ani ilaada waaye.
Waayo nin islaantiisa loo dhaafay xagga lagu arkay jacaylkiisa balay ku dhacdo. Reeqooy waa waalan yihiinba, waa inaa xirxiraa wax, waa inaa qabtaa. Reeqooygu waa dad waalwaalan. Qurac dheer balaayo jini maxaa iga gala qurac dheerdaa jacaylkayga hay dhaafi. Haa, waaya. Jacaylka i dhaaf balaayo inati. Waaya walaal, ninkan xaaji saata taliyihii militariga waa Habar Awalo, waa Arab, waa Subeer Awal, waa Arab weeye, Arab waa iska Subeer Awal. Wasiirka arrimuhu guduhu waa Subeer Awal, taliyihii bileysku waa Subeer Awal. Madaxtooyada haddaan ninkaan saarno buuru korno firi buu qaadanay. Maxay tahay dalkiiba? Maxaa ku difaaca maanta Cire? Iiga ii sheeg, maxaa Cire ku difaaca maanta? Inaa taliye maahi, qori ma dhagaxbaa tuuraa mise firimbi baan qaataa? Dalka waxaa islaa sida Muusuu laandheereenaya taliyaha biliis, taliyaha military, maaliyadda, madaxtooy, meel kasta adaa fadhiya iyo wiilka xajisa meel kasta laandheereenaya isla.
Laakiin meesha kasii baqbaq lahaa ma lahaa xidigta gunan qooc dheerna ma galo, qof kale adigu qaldaysaa ayaa ku soco, bal muud ka soo baxo, topiga ku soco, topiga Musabix.
Haa, topiga ku soco walaal, sii daa topiga oo way ka duwaysaa. Haduwin haduwin, maxaa ninkaa ku difacay Muuse? Maxaa ku difacnaa iyo Subeer maxaa ku difacnaa Ciro? Noo sheeg.
Waad aamusisay, waad ku qaylisay, wuu naxaybe. Meesha muyud laga soo galo ma yaqaano, meesha laga baxana ma yaqaano.
Waa ka qaaday Muuse loo qaadaa.
Ma ka qaadi karee, isagaa markii hore qaylinaya kasoo baxay, iska daayo.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday. Sii daa, sii daa, ka qaaday.
Wareer Ilhaame, Ilhaame from Quracdhe to Nairobi to Xamar to Europe balaayo, waa ku salaamayaa abayo.
Inaad ninka naga deji qaylada ba war suba ku soconayo kama qaadinay.
Kaysow.
Mid buu kaa galay, war waxaan iska tuura baadiyaha qooc dheerna weligii maan geli jirin bay, maxaa ninka waalay? War waayo aroga ma yaabta.
Maya, dee wixii inaad magaranaysaa dee bareefada dee qofka hadduu qofka macala hadlaya dee xag meel lagala hadla jirto. Meeshan dood baa ka furan, jacayl jacayl iyo dee heela kama furna. Dadka ixtiraam sameeya ilma adeer. Qofka haddaad u baahan tihiin dee meel lagala xidhiidha jirta, la xidhiidha meelihiisa bareefadka kala xidhiidha. Niyow arrintaasaan rabaa inuu uga jawaabo Kaysu inuu weydiiyey ee ah maxaan ku difaacnaa Ciro? Arrintiisa waa arrin taagan. Waan oran karnaa weli waxa jirta niyow xukuumaddan aynu waxa weeye xilka saarnay ee weliba awoodda ku saarnay iyo waxa weeye weli inaysan aqbalsanayn ama aaminsanaynba inay meesha awood ku timi oo cod shacab ku timi. Laakiin haddana in adeer Kaysow, anigu dadka ugu mucaaradsan baan ahay xukuumadda, mucaarad baan ku ahay. Qof kastaana uu ogyahay inuu mucaarad ku ahay. Inaan qarsan mucaaradadayda iyo aragtidayda aan ka aaminsan ma qarsado. Laakiin haddana mid baan idhahdaa, Ciro waa ku difaacaynaa intuu halkaa fadhiyo kursiga 7da sano ama 5ta sano uu halkaa fadhiyo, 7da sano halkaa fadhiyo waa ku difaacaynaa, waa ku ilaalinaynaa. Hadduu cudud ciidan nooga baahdo waa siinaynaa, hadduu maal iyo dhaqaale nooga baahdo waa siinaynaa. Hadda laakiin ma taageersanin aragtidiisa, lama dhacsanin, kumana raacayno, kumana qanacsanin. 7dii sano maalintuu dhamaysto ha iska tago isagoo sharfan oo gobonimo leh. Halkaa waxa weye meeshu doono ha aado, hadduu doono ha dhoofo, hadduu waddankiisa ha joogo, hadduu doono waxa weeye magaraysaa gurigiisa biibsi hoosta kasoo xidho. Laakiin Annagoo
Maxaa ku difaacaysa? Ma dhagax ma firin baa qaadanaa mise dhagax baa qaadanaa? Taliyihii bileyska ma tihid, ikadi, taliyihii bileyska ma tihid, kii militariga ma tihid, kii arrimaha gudaha ma tihid, kii nabad sugidda ma tihid, kii cirka iyo dhulka ma tihid, kii migrationka ma tihid, kii aeroboorka ma tihid. In adeerow, ma dhagaxaa ku tuurnaa mise firin baa qaadanaa? Maxaa ku tuurnaa ina ninka meesha, ninka Ciro, ninkan markuu meesha haystay Muuse Biixi ilaa hadda isagoo dalkii aan xukumin ayuu laandheereenaya. Eeg, arrinkan cid wax ka qabataa mala miya? Maxaa ku difaaci karnaa? Ma dhagax baa tuurnaa mise firimbi?
Waan dhowraynaa, hadda ninka la yidhaahdo Kiisow, waan dhowraynaa inuu haddii aaba ku xugmayo bal isagu uu garowsado inuu maamulkiisa awoodiisa uu isagu uu adeegsado Oo dadkii soo doortay iyo deegaankii laga soo doortay iyo dadkii codbixiyaasha ee
Kii habar jecel askartaa soo gashay, kii askarigaa soo galay, garaada soo garaada soo qabso. Askarta habar jecel askar ka dhiganaa. Garaada uu soo qabso, aawa garaad, garaada uu soo qabso. Habar jecel maysa askar noqonay. Garaad soo qabo, soo qabo garaad.
Ku daraa.
War maya, ninkaasaa watee sii wada inaad wado wado.
In adeer waa mahadsan tahay. Niyow, horta garaada kor qaaday in adeer oo dee waxa ku doonaya Kaysa ku doonaya.
Garaad waan u diray, soo qabsada.
Ha, infeedka doonaya adeer. Niyow Kaysa, horta waa run, anagu waa jecelahay inuu Ilaahay awoodiisa tuso. Hadduu garan waayey oo maalin kasta oo aan mid kusoo tacabno oo tacab soo gelino, mar allaaliya marka halka xiniya ku keenno uun Ilaahay cabsi minalaahidaa kaga soo rogayo, oo haddaan waxaan sameeyey reer hebel baa arkaya, haddaan waxaan sameeyey reer hebel baa dalka igu duminaya, haddaan waxaan maalin walba mid baan ku tacab khasaaraynaa. Ilaahay awoodiisu buu ku qarinay marka halka keenno ma garanayno. Ma mar allaaliya markay waxa weeye halkan yimaadaanba ayaa balaayo kale la tusaa, mashaashad kalaa loo daaraa. Anigu ilaa hadda waa yaabanahay qofkan aan ku tacabnay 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 ee waxa weeye xoog iyo xoolaba isugu geynay, meesha geynay, waxaan awoodda ka qaadaya mar allayo marka halkan soo gaaraan waxaan awoodda ka qaadaya waa yaabanahay. Balse laakiin haddana saasay tahay in adeer dee ceebta ka naga
Laangaabna maaha, waa laandheere. Wax sidaa marka ilaa laangaaba maaha.
Waa su-aal isweydiin.
Ha, anigu wataan la yaaba taa weeye. Ninku hadduu laangaab yahay oo dee Arab oo kale yahay, Ajuuraan oo kale yahay, Nuux Ismaaciil oo kale ha, laakiin Habar Awal oo kale yahay, laangaab maaha. Maxaa dabka ka ridaya? Dabka maxaa ka ridaya?
Markaanu meesha keenno waxaan awoodda ka qaadaya waa su-aal isweydiin inaad su-aasha in isweydiin weeyaan.
Xaalkii Arabka.
Ha, Kishow niyow, markaynu meesha keennaba waxaan awoodda ka qaadaya ee nimankan burjiga ka qaadaya ee wixii weeye wixii xoog iyo xiniye lasoo geliyey, wixii halgan lasoo geliyey aysan u muuqanayna ay reer yar uga baqayaan. Anigu waa su-aal isweydiin. Markaa bal su-aasha aynu baadhno waxa sababaya arrintaasi baadhis u baahan tahay. Waan idiin soo dhigay.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, guys. Assalamu alaikum.
Muudgal baby, muudgal, muudgal.
Miya?
Sheeda soo dhow, hello.
Ninkaas waa igu kacsan, Somaliland buu caaya, waa qabiiliste. Jooja baan ku yiraahdaa. Calaa kulli xaal, waxba idiin sheegay. Anu program cusub baan idin hayay reer Somaliland haddaa qaadanaysaan, wallahi alcadiim.
Meesha waa TikTok, meesha qabiil baa lagaga hadlaynaya. War bal Khadar Axmed kiisa soo qabto daqaad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Ayaa 2 daqiiqa idin sheegayaa. Waxa weeyaan inay iska daysaan doorashooyinkan iyo isu dowladeyn iyo siyaasad iyo beentan aad ku sheekaysaan, isku khiyaaliga intaad joojisaan, inaad ku heshiisaan every 5 years qabiil hebel baa qabsanaya. Qabiilkaas markuu qabsado siduu doonuu ka yeelayaa, yacni siduu doono ayuu waddankaa isagaa maamulay, lalama hadli karo. Marka uu dhammaysto one month, xitaa maalin kuma darsanayo, qabiil hebel ha sii diyaargaroobo, inta kale la haystayaal baa noqonaysa. Inta qabiil haysto isagaa dalka ka talinaya. Exactly, mentality waa nooca. Marka nooca foodka nooca ku heshiisaan, saas baa kuna kala nabadgeli haydeen, wallahi alcadiim. Bas mentality noocaas uu yahay.
Horta inanta waa inanta horta reer waqooyiga waa ta ugu caqliga badan tani, waa runteed. Horta meeshaan hadda reerka qabsada ayaa muwaadin ah, kii ka taga faqash buu noqdaa, baatibu noqdaa. Bal hadda 33 dad baa haystay, cidii lama garanayo. Maalin kasta balaayaa oysa oo inta socota waa garan waaye. Meeshaan waa laysa siiyeyba, dhaqaalaa looga barta. 30 sano haddaa lacagteeda baratid wala inantaasi halow halow baa u qoran, halow two, halow garoob, halow qux, waxbaa u qoran. Ah, reerkii meeshaan 30 sana la haystay waa laga dhergi, calooshaa wada weynaatay, lacagtii baa la waayey, waa la waashi. Inadeer meeshana dad abaar haysaa qabsaday, waxba kuma lahayn ilaa hadda markaa qabsanaya. Kuwii baa sii fadhiya meesha, kuwii horey fadhiyey baa fadhiya hadda. Eeg, ayagaba fadhiya, ayaga markay mudaharaadaanba waxbaa la siiyaa laaluusha. Eeg, waaba dabeecaday barteenba. Inkastoo maanta maqlay sabayste la xiray, sabayste xabsigaa la dhiga. Cawrta maanta ugu fiicnaa hadday sabayste xireen, ka kale oo ka kalena ha la xiro. Sabays waa kan, waa xiraya, waa kan, waa xiraya, waa kan odaygii hadda waa la xiray, kan xabsigaa la dhiga.
Waa been.
Waa la xiray, waa la xiray, waa
War been baa, waa la xiray. Mudgal, mudgal.
Waa la xiray, waa la xiray.
Waa xiraya, yaa ku yiri waa been? Waa xiraya.
Liintuu cabaya, wuxuu jaqayaa caano geel baan siinaa anagu caano kaadi geel baan siinaa, kaadi geel baa cabsiinaynaa anagu.
Soo yar ma qaatay walaa, marka hore waa lay tuuray, dee waan
Maxaa rabtaa marka? Adu ma dhintoon baa caafto baa meeshu.
Maxaa calaftonkana hooyaabaane.
Dee horta iska taga meelaha, taga horta carruurta seexiye islaamihiinaan maxay ahayd?
Waa seexinay, dan yar hadalkana sii.
Adiga iyagaa ku dhalaye, iyagaa ku dhalaye.
Yara hadla sida gooshe.
Iyagaa ku dhalay hadlay.
War waliib ligate wanjaline.
Soo igu ilaa mid ayagaa baa
War walaygat.
Kanaad ku hadlayso anigaa ah, laakiin Somalilander baani qabiil ma aaminsana sidiina.
Ayay baan kasoo galay ayooyin.
Khalkhal iguma dhicin sidiina, qabiilista ma ihi. Inkastoo marka hore adeerku muwaadin ahaa, haddana abku muwaadin aan ahay, to be honestly, ya oo markaan dowladda diira difaaco, marka la caayo, marka horena marka
War heedhe, war kiisi sultaan ma la hadlay de waxay meesha dumar say wallahi yaa meesha dirsadeen.
Waa ninkan ahaa sabiista la xidhay. Waa meesha jaac shabeel baad ku qadaysaa sabiista niyo. Waa jaac shabeel baad ku qadaysaa sabiista.
Waa la xidhaya mise weliba ftada qoodhay xabad laga gelinaya niyo dhadig dhalay.
Dee cayda naga daaya, ku soco, yaa qaadanaya cayda naga daaya.
Runtaan sheegnay baan hadiis.
Qaado walaal.
Dee runtaan sheegay daaye bal.
Aad baan idiin salaamay.
War qofow qaado.
Daan qaato anigu.
Adayga kiisa.
Inaad qolka kala wad ilhaaney maamul maamul.
Axmed, Axmed ku soco, Axmed ba kasoo wada horeeyay dadkana.
Inaad inta iga soo horeysay, duca iga soo horeysay, duca ku soco walaal, duca iga soo horeysay walaal qaali.
Dhegeysta dee aan iyar ku socda walaale. Hadalka badan hadda waan imika waan afeef fadhiganay, anu hadalka ma aqaan, okay? Waan ii sheegayaa. Walaalo, Ciro meel kasta habar walbuu u dhiibay, dee wuxuu ugu dhiibay dareerkiisii intaasoo dhan ka maqnaa, dee wax dee inuu waxoogay isku qaybiyay ahayd, laakiin dee alxamdulilah Ilaahay baa ka siiyey. Ta kale, adiga Garxaajisow, markaad leedihiin Ciraan u dagaalamaynaa iyo Ciraan u dhimanaynaa, walaal, raggii shalay kaa dhintay 94-kii ayaa qaar maanta maskaxda xabadii kaga dhacday u waalan inay joogaan. Aduu is xisaabi kii Gooja Cadda kaaga dhintay iyo kii halkan kaaga dhintay inta dhex candho dhexe ayaa agoontoodii inaad urursad raggaagii tirsato ayaa lagaaga baahan yahay.
Somaliland baa la ma ismaqalaa rasaastana maanta Muuse
Deb horta dhegeyso, hadalka ma aqaan, waa la isixi karaa, waa la isixi karaa, hadalkaygan dhamaysta walaalo. Eeg walaalo, dhiiggaagu waa inuu qaali noqdo. Hadda eeg, reer waliba reerkii maanta gudaha ka dagaalamaya, reerna dabadda loo diraa dagaalkiisa, reerna guduhu ka dagaalamaa. Marka reerkii dabadda ka dagaalamay ayaa gudaha lagula dagaalamaa. Dee maaha inay taas kugu dhacdo markaste raggaay Gooja Cadda kaaga dhintay iyo waxaagii hore iyo dhaawacaagii iyo kii kaa bukooday iyo kii kaa laangaroobay sidaad lacag ugu ururin lahayd ood ugu dhisi lahayd oo raggaaga kaga warhan lahayd, ila meyd meyd ka dabagel lama baahnee ayaa lagaaga baahan yahay. Lagama baahno Muuse iyo reerkan isjecel dee inaad daba walaal daadu isjecelo is aqoonso adigu.
Waryaa, waa runteed, waa runteed. Dalkii baa waa qabsanay. Dalkii markaa qabsanay, ninkaa bilownayba taliyihii milatariga innaga maaha, kii arrimaha gudaha maaha, wasiirkii taliyihii bileeska ma nihin, kii nabad sugidda ma nihin. Waxaan meeshaan dowladdan waxaani maxay ahayd? Iminka anuma dhagax baan qaataa? Miyaa ku tuurtuuraa dhagax? Ma firibi baan qaataa? Ciro saarnaye. Kibirkani waa maxay? Kibirkan Muuse kibrayo, ina waa kibrayo laandheere. War boosow qaado, boosow qaado.
Waay war horta niyow, dee kolley meesha TikTok oo dhan caawa dee falanqada iyo arrinkii maanta ka dhacay Cigaal International Airport baa dadkooda hadlayeen moogtay. Dee niyow, horta wiil yaroo laandheeraa oo Habar Yoonisa oo Sharmaarke Cabdi Xiirey la dhaho ayaa inaad dee ninkan Muuse Biixi, madaxweyne, egas madaxweyne oo ka degay xilka, ayuu ku yiri: "Niyow, waxaad wadaa waa khalad." Dee niyow, horta qof kastaaba inaadeer oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama dee ciidanka ama waxaan ku yiri haysta taliya ah garoonka diyaaradda Cigaal International sameeya, ama Habar Yunis ha ahaado ama awala ahaado ama dee shaqsaga ama reer Somaliland cid doona ahaadee, dee xaq wuxuu ugu leeyahay inaadeer inuu waxaan ku wixii khaldan uu qabto. Maanta mudan.
Wadanka Jamhuuriyadda Somaliland intaasoo madaxweyne horaa soo maray. Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa Muuse Biixi ka horreeyey, yaana xajanaa ka horreeyay. Markuu degay dee niyow Muuse Biixi waxaan ku kuma dhaqmi jirin, dee bartaasuu ka baxay. Walaa ciidan baanu samaysan, walaa tulkii baanu intuu khub iyo qori usoo dhibaanu soo kaxaysan muu samayn jirin. Daahir Yeele kahaystoo kale muu samayn jirin. Marka inaadeer reerkan Habar Awal malaa waxay u haystaan ninkan Muuse Biixi inaanay waxaan ku yiri cidna wax ka qaban karin, cidna aan la hadli karin. Habar Awalay ama Subeer Awalow ama Muusow, adna idinkuna aamina, Muusena ha aamino. Dee shacab aan maanta anigu markan maanta big boss markan maanta ahay, dee muwaadin Somaliland daraan aniga Muuse Biixi dee isku mid baanay, ma garatay? Marka dee bal dadkaasoo dhan way la wada yaabeen nin dhan oo waxaan ku yiri shacabka shacab hadda Muuse Biixi waa shacab. Dadku mid iskaga khaasa waa midda Muuse Biixi waa shacab. Nin maanta madaxweyne maaha, nin maanta wadanka Jamhuuriyadda Somaliland xil u haya maaha. Dee markasta sharaf iyo karaamo buu qaran ka mudan yahay. Ex president buu ahaa, ex madaxweyne weeye. Laakiin inuu waxaan ku yiri ciidan soo kaxaysto iyo inuu waxaan ku yiri dee madaarkii ama garoonkii ama dowladdu khalkhal geliyo, uu kibir inaad sanka taago, dee wax laga yeelaya maaha. Waxaan kaloo arkayay mid sabista la dhaho oo salaadinta ku jira Subeer Awala oo biijkiisa kusoo qorayay marna hadloo leh Garxajis waa inoo dagaal. Subeer Awalow, haddaad Garxajis u baahantihiin, dee Garxajis deegaan buu leeyahay inaadeer, oo waxaan ku haddaad dagaal uga baahantihiin, dee Garxajis waas arkaysaan fitadaan xabad iska gelinaya. Laakiin madax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intaas oo milyan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland degta ayaa
Yaa xageed ugu haysatay adeer?
Dee sugdi ay mudkaan soo dhignay, dee maxaa khaldan? Dee ay mudgal sultaan soo dhignay. Eeg Subeer Awalow, inaadeer haddaad rabtaan inaad waxaan ku dagaalantaan ood xabad ridaan, weligiin xabad midaa ridin, hore u ridi leydeen, ma garatay? Shalay toole jabhaddii biisaad samaysateen, shalay toole ayaa intaad jabhad la baxdeen xagga dagaalama inaad xabad ridi leydeen, inaad kibri lahaydeen ayaad waxaan ku biise cuntoona. Dee sugdayaar, dee waa soo dhigi maysid meesha, waa doode, dee waa doode. Kiisa sultaan mudgeli, dee kiisa soo dhigaya mudgeli, mudgeli, mudgeli.
Xanaaqsan maxay leeyihiin? Qof baa hadlaya, war hadaloo ku socon adeero.
Haa maya, marka may soo wada celiyo qof kasta hadood wadood meeshu qof kasta waxaan ku yiri dee hadalka uu leeyahay.
Sugaan mar bay wada qaylinayaane.
May soo celiyo, mudgala dhahay hadalka maxay u gubanayaan lama tahadlayeen. Marka inaadeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan ku yiri iyo reerka Garxajis la dhahdo iyo Cabdiraxmaan Cirro dee hala kala garto. War maanta Cabdiraxmaan Cirro yaar Garxajis soo quri ma dooran, annagu qurna madaxweyne nooma aha, mana difaacayna inaan haddaan maanta annagu dhahno Cabdiraxmaan Ciraan ka difaacayna waxaan ku yiri reer, dee annaga khalad nagu tagay. Waayo Cabdiraxmaan Cirro yaar waa madaxweyne, intaas oo kun oo qof oo Somaliland degta ayuu madaxweyne u yahay. Marka Cabdiraxmaan meel laga imaado meel la dhigo, dee annaga Garxajis haddaan nahay Subeer Awal maanta waxay taagan yihiin salaadintooda ay leeyihiin dagaal baan rabnaa. War dagaal Subeer Awal haddaad rabtaan inaad annagaa diyaar idila ah, Garxajis baa idin soo dhaweynaya, welcome baanu leenahay. Dee inaad rag beet annagu rag Ilaahay naga dhigay banaankaas iskula baxno aynu soo kala calaf qaadaynaa. Maxaa qaranka iyo madaxweynaha iyo waxaan kuri aad nagu soo gabanaysaan? Shalay tole markuu Muuse Bixi madaxweynaha, dee annagu Subeer Awal oo dhan waxaan kuri dusha iskamaanaa saari jirin, madaxweynaha iyo dowladdaasaan dhaliili jirnay, mucaaradi jirnay, xaqna waanu ku taagnin. Laakiin idinku reerkaygii bay Garxajis bay iskaga dhigtay, dee noo kala yar wax naga heshaan baa leediine. Weligiin ba idinkoo waxaan kuri qori ama rasaas ridin bay doonaysaa tadoo dagaalamayna ma shalay dagaalata marka jibadii bisaad samaysateen. Yaa hal hadalkana waan dhigay qaata.
Haye Subeer, wish idin jawaabi layso tana.
Inaad reer loo yara kaadi, dee jawaab maahay meeshu wax weeyaa falaqa la wadaaye.
May soo celiya, soo celiya, soo celiya.
Keenaayo waaye yaa idin jawaabay nimanka idin
Dee meeg maaha inaad waa falaq inaad siyaasadda laga falaqo inaad
Meesha ma socod, dood baa ka socota walaalowkaada, wax muu ku soco.
Ha, waa dood weeyaan, maaha meeg maaha inaad ceeb waxas meeg maaha inaad meeshu wax weeyaan waa waxbaa la yara falaqayn inaad horta waan salaamayaa inantaa Falaambe iyo Kiise iyo dhammaan martida qolka jooga waan salaamaya, inta daawanaysa waan salaamayaa. Wuxuu yaana meega noqonaya dee waa in dood hufan halka laga doodaa arrintaana, waa in laga hadlaa arrintaa dhacday maanta. Anu laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa xukuumadda, qodobka labaadna wax weeye waa Muuse weeyaan. Qodobka koowaad aan kaga hadlayo waa weeye waa xukuumadda oo horta dalka ayaa xukuma. Ma Muuse xukuma mise Cirraa xukuma? Ma Cirraa xukuma?
Yaar Cirraa xukuma.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baa dalka xukuma.
Muuse dalka xukuma.
Waa muud galda inaad rahay iga hoos hadlin inaad eray markaagaad qaadanaysaa. Wax weeyaan dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baa xukuma, isagaana loo dhaariyey, isagaana ahayd Muuse de markuu madaxtooyada soo gelayey airportka, markuu airportka imanayay, airportka markuu imanayay, sorry.